Okay. Aya xagee wax la marsiinaa, xagee wax la marsiinaa? Ya.
Candleska sharaxaadoodii baa noogu dambeysay.
Ah, adinka wax soo baarteen, hadda wax soo baarteen mise meesha ku ekaysa? Ya, adinka wax soo baartaan la rabaa.
Waa baaraynaa yani. Ugu qasabnaa inaan baarno, inaan ku qanacno maaha tan keliya.
Aad iyo aad, aad iyo marka insha Allah isku daya inaad si fiican wax u baartaan insha Allah. Caawadana kole habeenkii dhow casharka aan qaadanay laba cashar u ahaa. Mid candle u ahaa sida candleka u samaysmo, midna wuxuu ahaa suuq macnaha sida u dhismaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa caawada waxaan qaadanayna insha Allah. Madax hindi waxa xalay waxaan qaadanay suuq wuxuu dhismaa, wuu dhaqaaqaa, soo nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nastaa, wuu dhaqaaqaa. Maa qaab sidaan suuq u dhismaa. Markuu hoos u socdana sidoo kale wuu dhaqaaqaa, wuu soo nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nastaa, qaab sidaas uu dhismaa marka. Okay, marka labadan cashar waa laba cashar oo ka tirsan, ama caawa casharkaan qaadanaya, habeentii casharkaan qaadanayno waa laba cashar oo ka tirsan qaybta advance ay ka tirsan yihiin, laakiin as intermediate ahaan waa laba cashar oo loo qaadan karo. Marka waxaan sameynaynaa caawad midaa qaadanayna insha Allah, habeen dambena midaa qaadanayna. Ana ruleska iyo suuqa iyo sida looga fiirshay waxaas dhan insha Allah waa qaadan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaad la qabsataan. Macnaha waxa ugu muhiimsan oo advance insha Allah ku baran doontaa waxaa ka mid ah, waxaana ka mid ah inaad suuq macnaha markuu dhismaayo qaab sidaan u dhismo, markuu hoos u dhismaayo qaab sidaan u dhismo, qaab kor u dhismaayo qaab sidaan u dhismo. Advancega insha Allah ku baran doonaa insha Allah. Waxaan qaadanaa cawada labadaas cashar qaadan insha marka insha Allah cawada waxaan qaadanaa labadaas cashar qaadanayna insha Allah. Diyaar ahaada marka guys. Okay, marka waxaan micnaynaynaa marka hadda oo habeenkii dhow waxaa qaadanay wax kastoo macnaha suuqa bountiga ka bilowdaa, bountigaas tagaa. Intuu bountigaas tago dee suuqa saan asagoo ordaya tigmaya muxuu sameynayaa? Wuu dhaqaaqaa, wuu soo nasanaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nasanaa, wuu dhaqaaqaa, wuu soo nasanaa, saan u soo soconaa. Okay, markuu sidaan u soo soconayo kale maxaa dhahnay? Wax kastoo ka hor imaanaya waa corrective aa dhahnay. Okay, hadda maxaa calaamadeynaa? Hadda waxaa calaamadeynaa insha Allah maxaa impulse la horta suuq macnaha wuxuu kala baxaa ama suuqan arkaysa horta laba mid waa. Okay, step one waxaa waaye waa impulsive, macnaa in lagu dhaqo qaab impulsive suuq inuu ku socdo. Step two na waxaa la dhahaa? Step two na waxaa waaye qaab corrective inuu ku socdo. Okay, waa labadaas eray, labadaas eray labada eray oo suuqa dhan forex ama anywhere meel kastoo aadi, labada eray oo markasta kugu soo noqon doona oo aad rabtid ee qasab kugu tahay marka inaad baratid waxay noqon doonaan labadaas eray ay noqon doonaan. Maxaa la dhahaa war maxaa impulse la dhahaa? Horta suuqyada forex dhan waxay kooban yihiin, ama suuqyada online-ka forex ha ahaado, crypto ha ahaado, stock market ka ahaado, everything ha ahaado, maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin impulsive iyo sidoo kale waxay ka kooban yahay corrective ama correction sidaa u taqaanaba. Okay, ama corrective ama correction waa intaas labadaanu fiisu maraa. Okay, waxaa baran doona maxaa impulse la dhahaa iyo sidoo marka maxaa correction la dhahaa. Waa labada insha Allah aan baran doono marka. Okay, labadooda waa dulmari doona habeenada socda insha Allah. Waxaa qaadan ruleskooda iyo qaabka yihiin qaadan doonaa, then insha Allah suuqa ka baran doonaa, then insha Allah automatic waxaa aadi doonaa marka qaybta advancega after laba cashar, after saddex cashar ama afar cashar kadib insha Allah. Koorsada insha Allah sidaas noogu dhan tahay. Okay, cawada marka waxaa qaadan doonaa maxaa impulsive la dhahaa iyo maxaa corrective la dhahaa. Si guud aan u qaadanayna, si guud aan u qaadanayna. Habeenada socda insha Allah mid kasta gooniya u kala saarayna marka. Okay, cawada waxaan ku bilaabana horta si guud impulse maxaa la dhahaa. Impulse waxaa la dhahaa ama qeexitaanka impulsiga waa wax horta ku socda suuqa jihadiisa. Tusaalahan suuqa pointigaan ka bilowda, pointigaas u tagaa soo maan. Wax kastoo sii jeeda, wax kastoo sii jeeda oo macnaha hore u socda maxaa la dhahaa? Impulse aa la dhahaa. Macnaha wax kastoo pointigaas si loo tago, wax kastoo kusii jeeda maxaa la dhahaa? Impulsive. Wax kastoo kasoo jeeda maxaa la dhahaa? Pointigaas si loo tago wax kastoo kasoo horjeeda maxaa la dhahaa? Corrective aa la dhahaa. Marka maxaa la dhahaa? Corrective. Si fudud waa sidaas. Marka Adiga pointigaana qabsan doonta ilaa pointigan suuq marku soconayo. Wax kastoo pointigaa suuq u wadaya, xaggiis u wadaya, maxaa lahaa kor? Waxaa lahaa impulse. Wax kastoo kasoo wadaya hoos usoo celinaya maxaa lahaa? Corrective. Si fudud sidaasaa lahaa. Marka waa kala saarsaarayna. Marka impulsiga wuxuu leeyahay macnaa saddex qayb baa loo qaybiyaa, saddex baa loo qaybiyaa: mid ku socda hal dhaqaaq, mid ku socda saddex dhaqaaq iyo mid ku socda shan dhaqaaq. Micnaheeda maxaa waaye? Suuqu pointigan ilaa pointigan suuq si u tago wuxuu u baahan yahay hal dhaqaaq wax waara ku socdo, macnaha markaan inuu ul camal u taagan yahay pointigaas u baahan yahay. Sidoo kale haye pointiga labaad waxa waaye si macnaha pointigaas kale suuq u tago wuxuu sameeyaa inuu qaab kor saddex dhaqaaq ku tago, meesha saddex dhaqaaq ku tago. Sidoo kale pointigaas u tago inuu shan dhaqaaq ku tago: kow, labo, saddex, afar, shan, sidaas inuu ku tago. Impulse maxaa lahaa? Sidaas lahaa. Okay, correctivena maxaa lahaa? Wax kastoo kasoo horjeeda pointigaas si loo tago, wax kastoo kasoo horjeeda. Wax kastoo kasoo horjeeda maxay noqonaya? Saddex dhaqaaq noqonaya. Wax kastoo kasoo horjeeda taan suuqu uu dhaqaaqay, saddex dhaqaaqa soo laabanayso. Wuu socona, haddana saddex kalaa soo laabanayso. Wuu socona, haddana saddex kalaa soo laabanayso. Maalin saddex kalaa imaanaysa. Marka saan saddex kale, saddex kale, saddex kale aa imaanayso. Waa sidaas. Corrective wuxuu ka kooban yahay saddex dhaqaaq uu ka kooban yahay. Impulse muxuu ka kooban yahay? Mid hal dhaqaaqa, mid saddex dhaqaaqa iyo mid shan dhaqaaqa. Waa intaas. Dan insha Allah intaana suuqa ka raadin doonaa oo iswadata insha Allah. Danna wax samayn doonaa. Marka casharka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaa. Okay, marka before intaanan marka suuqa aan fiirina, marka meelaa qabsanayna insha Allah. Hadda pointigan oo kala qabsanayna. Okay, pointigan for example, let's see, pointigan suuqa intuu ka bilowdo soo ma, intuu ka bilowday ilaa highgaas u tegay soo ma. Marka maxaa waaye? Wax kastoo highgaas noo dhaweynaya maxaa lahaa? Wax kastoo highgaas noo dhaweynaya si aan u tagno waa impulse. Wax kastoo naga soo horjeedinaya maxaa lahaa? Corrective. Intaas aynu niyadda ku haysan. Highga suuqa ka bilowda waa highgan, waa lowgan, waa suuq meesha ka bilowda. Okay, dan suuq muxuu tegay? U fiirso, suuq intuu ka bilowdo soo ma, ilaa xaggaas u tegay. Wax ishana qaban karto impulse ugu horey suuq waa kana. Maxaa lahaa? Wax kastoo sii jeeda impulse aa lahaa. Wax kastoo naga soo horjeeda corrective aa lahaa. Hadda maxaa naga soo horjeesta marka? Saddex dhaqaaq waxaa naga soo horjeeday, corrective naga soo horjeestay. Dan suuq maxaa muxuu sameeyey? Mar kale wuu dhaqaaqa. Maxaa haddana naga soo horjeestay? Saddex kale corrective naga soo horjeestay. Mar kale haddana suuq wuu dhaqaaqa. Haddana maxaa naga soo horjeestay? Saddex kale naga soo horjeestay. Mar kale haddana highga uu qaado suuq muxuu sameeyey? Haddana saddex dhaqaaq corrective naga soo horjeestay. Okay, mar kale suuq haddana wuu dhaqaaqay, saddex dhaqaaq corrective. Mar kale wuu dhaqaaqay, saddex dhaqaaq corrective soo wadaa. Marka ma arkaysaa? Wax kastoo naga soo horjeeda maxaa lahaa? Corrective ah. Waa kana qaybtan dhexe soo laabanayso correct. Saddex dhaqaaqa kugu soo laabat, saddex kale kugu soo laabat, saddex kaloo arki kartaa kugu soo laabat, saddex kaloo meeshana kugu soo laabat. Intaas maxay yihiin? Waa corrective. Wax kaloo sii jeeda maxaa waa? Impulse wuu sii jeedaa, mid kale wuu sii jeedaa, mid kale wuu sii jeedaa, mid kale wuu sii jeedaa. Wax kaloo sii jeedana maxaa waaye? Waa impulsive. Wax kastoo sii jeeda. Okay, wax kastoo soo jeedana cagaaran ku calaamadeyna waa corrective. Guys, sorry, cawada korontada macnaa iga tagtegaysa. Marka computerkana waa iga dami rabaa insha Allah. Kii computerka iga dami insha Allah, sidaas ogaada. Okay, marka haddii aan sii wadno, suuq intuu ka bilowday ilaa xaggaasuu tegay, saddex dhaqaaq corrective uu soo celiyay. Inta waa saddex dhaqaaq corrective ah. Mar kale haddana suuquu sii socday, saddex kale uu soo celiyey. Even kan dhexe hadda aad ku jirto, hadda u fiirsa xataa kan dhexe ku jira maxaa waaye? Kan yarkaada sii calaamada intuu ka dhaqaaqa saddex kale kaa soo laabatay, saddex kale kugu soo laabatay, saddex kale kugu soo laabatay. Sidaas u soconaa. Inta saddex kale kugu soo laabatay, inta saddex kale kugu soo laabatay, inta saddex kale kugu soo, even kaas yariiska hadda u fiirsa, saddex kale waa. Inta hadda suuq muxuu ka wadaa? Saddex kale ka wadaa. Hadda beri suuq hadduu meelahan taga laga yaabaa mar kale inuu kor aado. Marka wax kastoo kugu soo laabana waa saddex, wax kastoo sii soconaa waa saddex. Maxaa shaqadeena? Maxaa waa marka shaqadeena? Inaan barano hee saddexdan correct meesha ku dhamaanayaan, positionkan ku dhamaanayaan, si aan u raacno. Marka impulsiga kale saa u raacno, positionkaana baranay, saddexdan dhaqa wax yihiin baranay, kanaa raacay, saddexdaana baranay, kanaa raacay, saddexdaana baranay, kanaa raacay, saddexdaana saas insha Allah aa ku wadayna insha Allah. Marka guys, hamar marka waxay sugtaan 2 minute war koronto iyo charger wax raacsana.
Okay, waxaan sameynaynaa marka saas waa horta. Marka insha Allah saasay noqonay. Marka maxaa waaye? Meel pointi ka bilow, pointi ka bilow meel ugu hooseyso ilaa suuq meesha u sarreyso. Waxyaala naga soo horlaabana maxaa lahaa? Corrective aa lahaa. Maxaa ka kooban yihiin? Saddex dhaqaaq ka kooban yihiin. Wax ka soo sii socdana maxaa waaye? Waa impulse. Impulse maxaa lahaa? Mid saddex dhaqaaq ku socda, mid hal dhaqaaq ku socda, mid hal dhaqaaq ku socda, mid saddex dhaqaaq ku socda, mid shan dhaqaaq ku socda. Marka muhiimadda hadda suu yahay baramayno, waa advance insha Allah ku baran doonaa shuruudihiisa iyo sida waxaas insha Allah advance ku baran doonaa. Laakiin hadda maxaa muhiimadda fahmaysaan? Ina wax u fahantaan impulse. Marka maxaa lagu dhahaa impulse? Maxaa ah? Mid hal dhaqaaq ku socdo, xawaare ku socdo, sida hadda kan oo kale fiiri. Inta ka bilow ilaa xaggaas dalta, xaggaas wax ka socdo, wax ku guda jira ma arkayso ma? Waa xawaare ku socda. Kan oo kale hadda soo dhow, zoom soo dhaho hadda. Kan oo kale hadda maxaa waaye? Kan oo kale inta ka bilow hadda, inta macnaa wixii aad saddex dhaqan ka dhex arkayn, macnaa impulse saddex dhaqan ka arkayn. Hadda kan oo kale inta ka bilow ilaa haygaas meesha u sarreysa tagtid oo kale, micnaheedu maxaa? Waa saddex dhaqaaq oo caadi oo saan ma ka dhex arkayna? Waa ma ka dhex arki mayna, soo ma? Hal impulse, hal impulse aa isku dhahaa. Marka sidoo kale inta fiiri ilaa xaggaas maxaa waaye? Waa one impulse. Kan oo kale hadda sellka soo aad maxaa la asagana sidoo kale waa one impulse. Kan oo kale asaga maxaa waa one impulse. Mujeedidu saas waa one impulse saasaa la. Okay, wax kastoo xawaare ku socda waa hal impulse. Wax kastoo sii jeedana waa corrective. Wax kastoo kaasoo horjeeda waa corrective. Jihada u socota wax kastoo kaasoo horjeeda waa corrective. Wax kastoo jihada u socota u sii jeedana maxaa lahaa? Impulsive aa lahaa. Sida kan oo kale hadda fiiriya, kan maxaa waaye? Waa corrective, sababto jihadii suuqa kasoo horjeeda. Annaga xagga u socnaa? Buy u socnaa ama koraa u socnaa. Kan oo kale hadda maxaa waaye? Wuu naga jihada naga soo horjeeda, wuu naga soo horjeeda. Kan oo kale inta suuqa ka bilowday wuu naga soo horjeestay, wuu socday, mid kale naga soo horjeestay, wuu socday, kan yariiska xataa fiiriya, wuu naga soo horjeestay. Haddana suuq muxuu sameeyey? Wuu dhaqaaq, haddana mid kale naga soo horjeestay. Wuu dhaqaaq suuq, haddana mid kale weyn naga soo horjeestay. Wuu dhaqaaqa suuq, haddana mid kale naga soo saddex dhaqaaq naga soo horjeestay. Wuu dhaqaaq haddana maanta intaas naga soo horjeesanaysa, intaas naga soo horjeesaysa. Ani ahaan waxaan is dhihi karaa inta hadda idin sharaxayay dadka dad ku soo jiray more than waxaan dhihi karo 4 sano ilaa 5 sano intaan ma fahamsan hadda inta idin sharaxay oo wallaahi fahamsan. Inta hadda idin sharaxay bis wax soconaya 15 daqiiqo wax soconaya bis, 4tii sano ay soo baranaya uma dhigmato xitaa. Because suuq markastoo u fiirsa, markastoo suuq kaa wax kastoo kaa soo horjeeda waa saddex dhaqaaq. Saddexdan kala fiiri, saddexdan kala fiiri, saddexdaa waaweynta ishaada qaban karta fiiri, saddexdan kala fiiri, sidoo kale saddexdan kala fiiri, intaana waa saddex isku tahay fiiri. Markastoo saddex dhamaatana suuq muxuu sameynaya? Dib u fiiri. Inta saddexdan dhaqaaqa ku dhamaato, korka imaata ku dhamaato, soo ma? Suuq muxuu sameey? Wuu orda. Inta saddexdan dhaqaaqa waaweynka ku orda, inta suuq inta wuxuu ka bilaabo wuu orda. Inta saddexdan dhaqaaqa ku dhamaatay, inta ka imaatay, soo ma? Suuq muxuu sameey? Wuu orda, wax waaro ku kacay. Inta saddexdan ka imaatay, inta muxuu sameey? Wuu kacay haddana. Inta saddexdan dhaqaaqa soo dhamaatay muxuu sameey haddana? Suuq wuu kacay. Saddex kale soo laabatay, wuu kacay. Inta fiiri, inta waxaa ka bilow saddex dhaqaaqa inta ka bilaabatay, wuu nastay, haddana wuu kacay. Waa intaas. Suuqu wuu dhaqaaqaa, saddex dhaqaaq soo celinaa. Saddexdan dhaqaaq number ay leeyihiin, cabir ay leeyihiin, meel ku dhamaadaan, wax dhan ay leeyihiin, magacyay leeyihiin. Muxuu sameeyaa suuq haddana? Wuu kacaa, haddana soo nasana, wuu kacaa, soo nasana. Saas mataqaana uu ku wadaa ilaa ay marka suuqa uu gaarayo marka level weyn ama levelkii aad u rabto.
Ka saas u soconaa maanta, okay. Maxaa idin dhahay? Intaas hadda idin sharaxay, wallaahi aad dhihi karaa ama waa ku dhaaran karaa dadka qaar inay intay waqti baxsheen, intay juhdi soo baxsheen, intay soo rafaadeen, intaan hadda idin sharaxay 15 daqiiqa idin sharaxay, hadday fahmi lahaayeen mar hore heer gaari lahaa. Okay, mar hore heer gaari lahaayeen. Idinka insha Allah tartiiba ku wadaysa. Maxaa waaye? Mar intaas qabso, ma niyadda ku qabso bis. Niyadda maxaa ku qabsanaysaa? Inta imow, niyadda maxaa ku qabso? Pointigan laga bilaabo ilaa ay pointigaas suuq ma ku tagayo, wuxuu ku socdaa qaab impulse ah. Wax kastoo iga hor imaanaya si aan pointigaas u tagana waa saddex dhaqaaq. Inta ka bilow ilaa xagga suuqu dhaqaaqa, saddex dhaqaaq soo celina, wuu dhaqaaqa, saddex kaloo soo celina, wuu dhaqaaqa, saddex kaloo soo celina, wuu dhaqaaqa, saddex kaloo soo celina. Saas ku socona maanta, saas ku socona insha Allah, saas hee oo ku socona. Okay, wax kale lacag kala tegaynaa. Anyway, meesha rabta tag, meesha rabta tag. Hadda fiiri, intaan ka bilow, fiirso pointigan ka bilow. Aawe pointigan hadda suuq ka bilowdo soo ma? Meeshaan ilaa xaggaasu tegay soo ma? Fiirsa marka, fiirsa inta hadda idin sheegay. Suuq intu ka bilowdo soo ma? Wuu dhaqaaqay, muxuu kaa horkeen? Saddex kaa horkeen. Wuu dhaqaaqay, muxuu kaa horkeen? Saddex kaloo kaa horkeen. Wuu dhaqaaqay. Intaan waxa kuma arki karto soo maan? Okay, adan wuxuu sameeyey saddex kaloo soo sameeyey, ma aragtaan? Haddana suuqu waa dhaqaaqay. Hadda muxuu sameynayaa? Saddexdii uu sameynayaa soo haddana usii socdo. Waa intaas. Gadaal u deg haddana, gadaal u deg, gadaal u deg. Okay, suuq inta muxuu ka sameeyey? Inta fiiri, hoostan waxay ka bilowday, wuxuu ka sameeyey hoosta waxay ka bilowday. Intuu ka dhaqaaqay saddex yariis soo celiyey. Wuu dhaqaaqay, fiiri, saddex kale. Wuu dhaqaaqay, saddex kale. Wuu dhaqaaqay. Waxa dhan saddex isku noqonaa insha Allah. Magacyo u yeeri doona markaan dhaha magacyo u yeeri doona waa intaas. Magacyo iyo waxay kala leeyihiin iyo waa kala waaweyn, waa kala yaryihiin. Okay.
Ma baxna.
Muud galaya.
Abaha.
Okay, marka saas waa marka suuq wuu haddaan fiir intuu ka bilowday, wuu dhaqaaqay, saddex kale, wuu dhaqaaqay, saddex kale. Saas maanta dhan wuu dhaqaaqaa, saddex keena, wuu soconaa, saddex uu keena, wuu soconaa, saddex keena, wuu soconaa. Marka see uga faa'iidaysan kartaa? Marka ayaa waxaa uga faa'iidaysan kartaa markastoo saddex dhammaato suuqa ku jirta adiga. Suuqa see cabirkaaga soo qabso, markasta cabirkaaga kuu taagan, pipkaaga kuu taagan. Waa kana pipkaygii, lacagtan ku jira waa lacagtan. Saddexdaan aqaana kasoo qaado, saddexdaana magac u yaqaana. Saddex maxaa aqaanaa? Saddexdaan magac, saddexdaan correctionka magaciisa, magacooda aqaana. Okay, maxaa sameynayaa? Saddex meesha ku dhamaatay insha Allah waa baran doonaa, waa baran doonaa. Saddexdaas meesha ku dhamaatay ani maxaa ii tahay? Buy ii tahay. SL-kan meesha la dhiganayo ayaan sidoo kale wax dhan waa baran doonaa insha Allah. Hadda sidaan SL ka dhiganayna. Okay, meesha TP ka dhiganayo, meesha SL ka dhiganayo, inta qorsheeda fahamsan tihiin waa baran doonaa insha Allah. Advance insha ku baran doonaa. Okay, hadda lacagta meeqa pip waaye? Waa 100 pip. SL-k waa 31 pip. Okay, SL-k maxaa waaye? 31 pip. Lacagta magaceeda waa GBUSD. Pipka kaleeto qaabsan doonaa, lacagta magaceeda soo raadsan doonaa first. Lacagta magaceeda maxaa waaye? GBUSD, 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 GBUSD waa tana GBUSD. Okay, inta maxaa gelinayaa? Waxaa gelinayaa 31-dii pip baa gelinaya. 31 pip soo ma ahayn horta? Yes, 31 pip inta gelinayaa. Ani maxaa rabaa inaan khasaaro $50 rabaa inaan khasaaro. Okay, 0.5 hadaa dhaho kale meeqa? $150. 0.2 hadaa dhahana $62. 0.15 hadaa dhahana 46. 0.16, 0.16, $49. Good. Okay, meeshan pipka waxaa ku bedelaa 100 ku bedelaa bis. Boqolkii pip faa'iidada hadaa 100 pip aan faa'iidayana $160 faa'iida. Okay, from halkan ilaa halkaas boqol maxaa faa'iidaysaa? $100 camal faa'iida. Okay, kasoo qaadba kan kale haddana hesha. Waxaa taqaanaa kan kala taqaanaa, kasoo qaadba correctionka saddex dhaqaaqa kadib aa taqaanaa, waa barataa dhah chance-kan waa ku hesha. Okay, chance-ka waa ku hesha. Intaa isaa ka dhiganayaa TP gana kasoo qaado meeshaan ii dhig, meeshii ugu horeyso adiga ama inta ii dhig, meeshaan ii dhig, meeshaan ii dhig. Okay, markan waa markee? Markan waa 41 pip ilaa iyo 100 pip. Haddana 41 pip faa'iida 41 pip. Haddii maxaa kala $50 ka dhigaa soo ma? Meeshaan 0.13 12 ku gala $49. Meeshaan waxaa ku yahay boqolkii pip ku bedel haddana $120, $120, $160. Meeqaa maraya? 200, 300 ku dhawa, 300 kor u dhaafay. Okay, 300 kor usii dhaaftay. Okay, labadaas meel bas. Okay, kasoo qaad kan kala taqaanaa, kan kala haddaan saddexdan dhaqaaq kadib maba taqaanid kale, waa ilduufta. Kasoo qaad waa ilduufta. Okay, saddexdaana hesha marka kaas waa ilduufnaa dhahno, waa ka tegaynaa. Marka maxaa helnay? Saddexdan kale, saddexdan intaan ka galnay.
SL-kan intuu noo yaalaa kan waa impulse weyn, waa ilaa xaggaas ahayn inaa dhah ama soo meeqa pip? Waa 247 ilaa 49 pip. Okay, maxaa gelinaya 49 pip? Maxaa u socdaa? Ani 50 inaan khasaaro yaree 11 10 10 kaas. Okay, 0.10 kaas is good. 40 $50 khasaara. Meeqa u socdaa? 247, $247 faa'iiday. $247 aa faa'iideeyey. Awal maxaa haystay? 160 meela plus 120 plus 247. Okay, dar 20-ka inta ku dar, meequu noqonaya? 80. Labadan waa 280, 240 ku dar. Marka 240 lagu daray 80 so waa four. Okay, intana waxa waaye 130. Waxay noqonaya 510. Total ahaan saas ah intaas noqonaya. 80 marka lagu daro 40, 520. Okay, maxaan faa'iiday? 520. Marka within laga soo bilaabo maalintan meeqa waaye? Waa Monday 22-da April ilaa iyo 16-dii Mars, 16-dii May. 22-da April, 8 maalina plus six plus 16. Okay, plus 16 waa 24 beri. In 24 days 500 plus haddana waa hal lacag abisfiya, hal lacag. Ana hal meeqa trade gareyna? Meeqa waxa 12 xaba trade gareyna, 12 xaba. Hal xabo ka mid ah 500 ku siisa, kuwa kale meeqa ku sii kara? Imagine, kasoo qaad kuwa kale cirka dii aadan waxay siiyaan totalkooda, isku dardarkooda dhammaantood, 12 xabo markii laga jaro 11 xabo, 12, 11 lacagood macnaha oo bir ama saa u taqaana marka laga jaro, meeqa soo haraysa? 10 waxa soo haraysa 12 marka laga jaro hal xabo, 11 soo haraysa, soo ma? 11-da kale, imagine, keligood 500 500 ku siiyaan. Kasoo qaad walaa shantaada hore u haysatay kunaa sii maraysaa, guys. Okay, waa intaas bas, intaada idin sharaxay idinkoo basica bas intaada idin sharaxay. Wallaahi waxaa aaminsanahay kala bar dhalinyarta forex inay fahamsanin xitaa waxaas, inay fahamsanin xitaa. Adi maxaa pointigan ilaa ay pointigaasa qabsanaysaa suuq, pointigan ilaa pointigaa suuqa uu tagaa si u tago waxa markaas muxuu ka horkeena? Saddex dhaqaaq ka horkeena. Markasta saddex dhaqaaq ka horkeena. Okay, hadda saddex dhaqaaq hadda kan fiiri, maana qaadan dhaka, waa ilduufnay, maana qaadan. Kan kale maana qaadan, waa ilduufnay. Kan kale ma alqaan, waa ilduufnay. Kan kale maana qaadan, waa ilduufnay. Intaas meeqa xaba? Kow, labo, saddex, afar, kan xataa shan, kan xitaa lix, laba, saddex xabo ku dar lix, saddex lagu dar sagaal xabo baxsh. Sagaalkan kasoo qaad, waxaan lixa ilduufna kasoo qaad, saddex bisa, saddex bisa xil, saddexda bisa shan ah. Haddaad ilduuf lahaan ka war, marka haddaad ilduuf lahaan ka war, ama aan dhahno 12-dii xababo midkiiba waxa ka qaadan hal hal bisa ka qaadan, dhaha midkiiba hal bisa ka qaadan toban iyo wax taagantaha, laba xaba taaganta, wax xabadkiiba ku siinaya saddex percentage ku siinaya. Saddex lagu dhufto 12 marka waxaa soo baxayso almost 12, toban iyo labaatan, afar, 36, 36 percentage. Macnaha akoonka hadduu $1000 kuugu jiray, waxa ku korortay 36% ku korortay macnaha iska dhiganta. Waa intaa idin sharxay bis, intaa idin sharxay. Okay, raadino mid kale soo qabo. Inta kasoo bilow hadda lacagtan hoos kasoo bilaabto, soo ma? Fiirsada, u fiirsada. Okay, correction magacyo u yeeri doono oo idin sheegayna. Correction waa kala duwan yihiin. Waxa ka hor imaanaya waa farqiyo kale inta pointigan ilaa point farqiyo kale leeyihiin, waxa idinka hor imaanaya. Marka anaa hadda qaabka ugu fudud idin tusaya marka. Okay, dama basic team. Okay, suuq inta fiir marka xagan kasoo bilow, soo ma? Soo dhaqaaqa, muxuu ka hor keenay? Saddex dhaqaaq. Soo dhaqaaq, muxuu haddana ka hor keenay? Saddex kale. Soo dhaqaaq, haddana muxuu ka hor keenay? Saddex kale. Soo dhaqaaq, haddana muxuu ka hor keenay? Saddex kale. Soo dhaqaaqay, haddana muxuu ka hor keenay? Saddex kale. Kadib meeqa saddex ka hor keenay? Waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Shan xabuu ka hor keenay. Shantaas xabo maxaa waaye? Dhammaadkooda meesha suuqa ka raaci lahayd waa dhammaadkooda, shantaas dhammaadkooda meesha suuqa ka raaci lahayd. Okay, kasoo qaado waxa hal xabo bisa helnaa dhahayn, hal xabo bisa heln.
Inta kale waa ilduufnaa dhahay. Imagine halkaan meeqa ku siin karaa? Halkan xabaa dhexlaa dhahay. Halkan xabo wuxuu ku siin karaa almost 300, 400 camal ku siin karaa, 400 oo pip, 400 oo pip. Maya, khasaaraha soo xisaabin marka koowaad. Khasaaraha waa 30, 53, 53 khasaara. 0.10 haddaan ku kala 50 boqol, $53. 0.09 aan dhahaa, $47, 0.09 aan ku galaa ama 0.10 ka iska dheh, saddexdaas dollar caadi iska sii. 0.10 maxaan inta gelinayaa? 400, waa $400 camal. One within one period, within one trade, one trade. Halkan xabo bis waa, halkan xabo bis waa. Waxaan kana ilduufaa dhahnay, kana ilduufnay, kaasa ilduufnay, kan kale koowaad wax badan iska ilduufna kusoo qaad. Kaa weyn hal xabo bis oo ka heshid 100 tirsanaysa. Okay, inta soo qabo haddana pointigan soo qabso, pointigan soo qabso, pointigan soo qabso. Inta ka bilow ilaa highgas. Suuqada wuu dhaqaaq, muxuu ka horkeenay? Fiiri, saddex dhaqaaq ka horkeenay. Wuu dhaqaaq saddex kale, wuu dhaqaaq saddex kale, wuu dhaqaaq saddex kale, wuu dhaqaaqay saddex yariisa, yaxya yariisa ka gudba. Okay, intaan kasoo qaadbo, kana ugu weynaa meesha, kana kuwaan ka dhan ma arag, kasoo qaad halkaas bis arag, kuwaan ka dhan ma arag. Okay, kana qaata kasoo qaadbo, meelahan SL ka dhigan lahaa ilaa haagaas noo qabo. Waa sidii oo kale, almost waa 200, 200 iyo waxa waaye wax faa'iidi lahay 300 camal faa'iidi lahaa. Marka guys, kale wax awoodda saartaan intaad idin sheegay maxaa waaye suuqa within point soona calaamadeeya. Wax practical markaa samaysaan markaasaa aa fahmaysa. Hadda practical idin bilaabatay, hadda maxaa idin bilowday? Practical idin bilowday. Qof kasta inta ku jiro hadda meeqa shanaa ku joogtaan? Tiftaax, Shukuur, Hodan, Ibraahim, Muuse, Muuse Axmed. Intiina waxa laga rabaa qof kasta shan xaba laga rabaa. Waxaa laga rabaa shan xabo, shan lacag, macnaha shan lacag soo baxsado. Waa idinka sugaa insha Allah, berri aa idinka rabaa, intaan habeen dambe la gaarin aa la idinka rabaa. Okay, maxaa waaye lacagaa soo qabsanaysiin, lacag ma soo qabsatiin, waa kala baxsanaysiin, waa kala baxsataan, oo kala baxsataan oo kale. Suuq meesha ka bilowda qabsada. Hadda for example, suuq inta meeshaan kor ka bilowda sooma, meel sidaan kor suuq ka bilowda qabsada, meeshaan ka qabta ilaa xaggaas camal qabo, ama halkaas, halkaas ilaa halkaan, meesha kuu fudud qabso. Within marka hal suuqa kor u socda, maxaa waaye suuqan kor u socda sooma, kor u socda suuqa, wax kastoo iga hor imaada waa correct, iga soo horjeesta aniga correct. Waa inay noqon saddex dhaqaaq. Inta ka bilowda soo maada, inta waxaa ka hor imaada, fiiriya, saddex dhaqaaq ka hor imaada, ma aragta? Dan wuu dhaqaaqay, saddex kale ka hor imaata, wuu dhaqaaqay, saddex kale ka hor imaata, wuu dhaqaaqay, saddex kale waaweyn ka hor imaata, dan wuu dhaqaaqay, saddex kale ka hor imaata, wuu dhaqaaqay, saddex kale, saas ku socona, saasee uu ku soconaa maanta suuq. Okay, marka saas aan usoo qabsado maxaa samaynaysaa? Iisoo calaamadee bis ama baashan calaamada soo qaata, saan camal usoo calaamadeeya. Saddexda iga hor imaata waa tana, saddex kale iga hor imaata waa tana, saddex kale iga hor imaata waa tana, saddex kale waaweyn taa waa way kala waaweyn yihiin. Marka mid weyn ka hor imaan, mid yara ka hor imaana, way kala waaweyn yihiin. Saddex kale iga hor imaata waa tana, saddex kale iga hor imaata waa tana, saas usoo calaamadeeya. Saddex usoo calaamaysid waa ka saxaana. Okay, kanoo kale fiiri. Marka waxaad fiiri saddexdan waxay iga hor imaatay, saddexdan waaweynta iga hor imaatay, saddexdan waaweynta iga hor imaatay. Marna kuwa yariisa ka hor imaana, kuwa kale ka hor imaana, marka qaar kuwa kale ka hor imaana, marka hadda kanoo kale ka hor imaana, waxaa kale yar mar wax ka hor wax weyn ka hor imaana marka. Okay, marka adiga wixii ishaada qaban karto, wixii ishaada isdaalinka, wixii ishaada qaban karto. Marka pointigan qaad iyo calaamadee. Suuqa intuu ka dhaqaaqa, saddex kale yariisa iga hor imaata, wuu dhaqa, mid kale yariisa iga hor imaata. Fiyaad wax iga hor, wax weyn iga hor imaata, mid weyn iga hor imaata, waa saan aan ku socon. Inta kale fiiri, haygan suuqa xag kasoo bilowday, saddex yariisa, mid kale yariisa, mid kale yariisa. Inta fiiri hadda, wuu dhaqaaqa, mid kale yariisa iga hor imaata, wuu dhaqaaqa, mid kale yariisa iga hor imaata, saas u socona. Mar wax yariisa ka hor imaana, mar wax weyn ka hor imaana, mar wax yariisa waxa degree Allah, marka degrees Allah, marka degree kala duwan yihiin. Insha Allah ayadana waa baran doonaa. Fiiri marka kanoo kale fiiri, fiiri ka bilow suuqa, saddex dhaqaaq yar iga hor wuu dhaqaaqay, saddex kale iga hor ilaa xaggaas, saddex kale iga hor imaata, wuu dhaqaaqay, saddex kale iga hor imaata, wuu dhaqaaqay, saddex kale iga hor imaata, wuu dhaqaaqay, saddex kale iga hor imaata, taas u soconaa marka. Okay, hope hadda inaa i fahanteen guys. Marka wax su'aal? Muuse.
Waa mahadsan tahay ustaad. Intii hore waa boobsiinaysa, ma fahamtay? Waa boobsiis ahayd. Correctionka ma saddex ma hadda naga rabtaa soo maa? Saddex bis mise saddex ayaa correction?
Waxaan ka rabaa sidaan suuqa taa qabsataan. For example, suuqa saan aan soo ma suuqan kor u ka imaado suuqa halkaas halka ya.
Xilli inuu ahaado sooma correctionka wax kale.
Haa, suuqa hadda halkaas kusoo bilowday Ilaa halkaanoo kasoo bilowdo. Adi maxaa og tahay? Adi waxaa og tahay wax kastoo iga hor imaada inay yihiin corrective, wax kastoo sii socdan inay yihiin impulsive.
Impulsive.
Ah, wax kastoo iga hor imaada marka sidii meesha u tago, wax kastoo sii jeeda waa impulsive, wax kastoo soo jeedana waa corrective. Corrective maxaa la rabaa inuu saddex dhaqaaq laga rabaa? Ha suuqa kana calaamadeen meelihii hada corrective oo kale aawad. Hadda inta maxaa ku aragtaa meesha haddaa fiiriso? Haa, codkaaga waa go'ay. Maadaama meesha haddaa fiiriso saddex dhaqaaq corrective haatana aa arki kartid. Wuu dhaqaaqa haddana kasoo qaad wax dhamaad arag, saddexdan kale arki kartaa. Wuu dhaqaaqa, saddexdan kale arki kartaa. Wuu dhaqaaqa, saddexdan kale arki kartaa. Wuu dhaqaaqa, saddexdaas kale arki kartaa. Waa kaas. Suuq si usoo tagay ama markaa kor markaa ka fiiriso, fiiriya maxaa soo jeeda, wax kasoo soo jeeda maxaa waaye? Kan wuu soo jeedaa, wuu soo jeedaa, kan wuu soo jeedaa, kan wuu soo jeedaa, kor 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 isoo fiirinaya. Ujeedadiisa wax kastoo kor kiisoo fiirinaya marka xaggaaga soo fiirinaya.
Taas waa Fahamsan.
Aa, adoo intaas fahamsan, wax kastoo kusoo fiirinaya waa inay saa camal yihiin, saa camal inay yihiin, saa camal inay yihiin, saa camal kusoo fiirinaya marka.
Waa hor imaanaa.
Haa, saa camal kaaga hor imaanaya. Hadda kanoo kale fiiriya, kanoo kale kan fiir, wuu dhaqaaqay, soo dhaqaaqay, saa camal isoo fiirin ujeeda.
Impulsive kana meeqa? Ma hal xabaa naga rabtaa?
Impulsiveka macnaha impulsiveka waa saa idiin sheegay, waa baran doonaa, waa baran doonaa isagoo faahfaahsan, asoo shuruudo leh, asoo rules iyo nidaam leh baran doonaa. Laakiin hadda impulsive maxaa ku keenay? Impulsive waxaa ku keenay macnaha impulsive meeshaan oo ka bilowdaa ilaa xaggaas uu tagaa, ilaa xaggaas. Marka ilaa xaggaas uu tago wuxuu ku tagaa qaab saddex dhaqaaq mar qaar ku tagaa, qaab mar ku tagaa shan dhaqaaq ku tagaa, qaab wuxuu ku tagaa mar qaar hal dhaqaaq move ku tagaa. Marka waxaa ilaa intii saas isagoo ah concept ahaan bas u fahma waa baran doonaa insha Allah, mimida u baran doonaa. Laakiin hadda macnaha casharkii naga soo galay marka, okay, casharkii hadda naga soo galay, laakiin ma barin asaga. Marka asaga maxaa waaye? Pointigaas aan u tagno ilaa pointigan wax kastoo usii jeeda xaggiisa, pointiga xaggiisa wax usii jeeda waa impulse, wax kastoo kasoo horjeedana waa corrective. Waxyaalaha ugu adag ee la barto oo qofku ku fahmo oo suuqan la dhahi karo ama hadda idin dhaho ka waran niyow, si aad suuqan uga shaqaysataan lacagtiina waxay taalaa maalinkaad barataan correctivekaas. That is why aan kugu soo hormariyay marka. Okay, that is why aan kugu soo hormariyay, sababtoo ah meesha kaliya la rabo inaad ka trade garaysid ama aad fahantid waa correctivekaas. Maalinka correctivekaas aad fahanto waxay ka dhigantaa adoo dhammaan suuqan gacanta ku qabtay. Marka correctiveka wax ugu adag oo la barto marka asaga impulse wax impulse waa fudud yahay. Okay, corrective wax ugu adag oo la barto, meesha ugu adag oo ama meesha lacagtaada ay taalo waa la rabo inaad fahantid marka. Okay, la rabo inaad fahantid si aad pointaada u tagto. Wax kasta iga soo horjeeda waa corrective ka kooban saddex dhaqaaq daasid. Marka saddex dhaqaaq si u qaybsamaan, xaggee ku dhamaadaan, xaggee laga galaa, xaggee looga baxaa, maxay yihiin, sidee la isku xirayaa, magacood, waxaa dhan insha Allah waa u tegi doonaa iyadoo duuban, ayagoo live ah dhan waa u tegi doonaa. Laakiin hadda maxaa u fahantaan? Si aan pointigan ka bilow ilaa ay pointigaas si aad u tagtid, wax kastoo isoo fiirina xaggay usoo jeeda waa corrective, wax kastoo iga sii jeedana waa impulse. Marka maxaa idiin dira shaqada idiin dira waxa waa marka shaqada idiin dira wax kastoo isoo fiirina inay noqdaan saddex dhaqaaq, inay noqdaan soo dhaqaaqay saddex, soo dhaqaaqay, saan u socdaan, saan isoo fiirinayo. Fahmaysa hadda inay isoo fiirinayo hal lahaa marka. Okay, intaas tahay marka insha Allah. Marka correctiveyada marka afaraa loo qaybiyo, afar xabo waaye, afar xabo waaye. Afarta waxaa isku dhahaa flats, aa isku dhahaa, waxaa isku dhahaa flats. Afartu mid mid u baranayna marka, mid mid u baranayna. Midkaan magaciis habeen baa wax baranayna insha Allah, labaa baranayna hadda. Habeen wax baranaynaa, xabadka ugu horeeya baranaynaa, habeen kusii xigana xaba laba ugu horeysa mid baan baran doonaa, laba laba u baranayna. Afartaas xabo waa corrective, waa afar xabo u qaybsamaan. Afarta shuruudahooda iyo qaabka u dhismaan aan bari doonaa kadib insha Allah, ruleskooda iyo ayagoo faahfaahsanna insha Allah waa qaadan doonaa. Okay, maxaa kaloo su'aal?
Ustaadii, waxaan moodayay suuqa in xagga ugu dambeysa laga gelayo.
Suuqahee?
Waxaan moodayay markii hore bilowgii suuqa in meesha ugu dambeysa laga galo.
Meesha u dambeysa, meesha ugu dambeysa in laga gelaya, macnaha oo ka dhigan ilaa inta sugaysa camal ah.
Ay tusaale inaan halkaa u dambeysa geli doono, dabeetana aan dhihi doono buy bay taagan tahay buy, sell bay taagan tahay sell, dabeetana hadhow aan dhowri doono halkaa filayay.
Codkaaga kale meel buuqan oo ku jirta ama dhagaa kugu jiraan, codkaas fiican loo maqli maayo.
Marka waxaan moodayay suuqa in meesha ugu dambeysa laga gelayo markii hore. Marka waxaan moodayay meesha ugu dambeysa inaad tegi aad cabirani hadday dee shorti taagan tahay iyo hadday long taagan tahay, dabeetana hadhow halkaa ay ka soconayso hawsha.
Ma hadda suuqa anaga wax laga fiiriyaa, Suuqan intaa u gashaa laga yaabaa. Fiiri, for example, haddaa tusaale ka bixiyo kale, hadda kan waa short, kan ayaa gashaa laga yaabaa, ayaa gashaa laga yaabaa oo sell u gashid, kan ayaa sell usoo gashaa laga yaabaa. Marka inaad haddana sell u gashidaa laga yaabaa, meelaha sell ka gashid. Marka inaad sell u gashidaa laga yaabaa. Mar kale awal in haa kor ka soo qaadataa laga yaabaa. Adoo sidaan ah mar qaar wax laga yaabaa buy usoo gashid. Adoo sidaan haddana mar qaar wax laga yaabaa inta buy gashid laga yaabaa. Marka inta buy u gashid laga yaabaa. Kan oo kale haddana mar qaar inaad buy usoo gashid, meelahan inaad buy kasoo gashid. Mar qaar kan oo kale inaad buy usoo gashid laga yaabaa. Marka any time suuq marna jaayarta u gelaysa, adi jaayar suuq kaa siiyo jaaniska, jaayar suuq jaanisaan camal aa u gelaysa. Okay, kasoo qaadbo suuqan waxa filayay ana suuqan hoos u socdo, soo dhaqaaqa, wuu nasanaya, wuu soo dhaqaaqa, wuu nasanaya, wuu soo dhaqaaqa, wuu nasanaya, wuu soo dhaqaaqa. Hal mar aa in barsi arka marka soo dhaq saddex dhaqaaq iga hor imaad, maxaa filaya? Maxaa saddex dhaqaaq markastoo saddex dhaqaaq hor imaad, maxaa filaysa? In suuq soo dhaqaaqa filayso ma adoo kan adoo inta tirid ugu jira, kan ugu jira, kan ugu jira, halaya kan inaa buy usoo qaateen. Hal lacag waxaa mar inaa buy u qaatay, marna sell u qaadatay. Any time suuqa meeshaas baa u gelaysa. Okay, ma ahan kaliya hay meesha ugu sarta in laga soo qaadanayo ilaa meesha la socona, wixii inta u dhexaysa inaad chance ka helin laga yaaba. 100 chance ka heleysaa, asoo buy na helaysaa, asoo sell waa helay. Ah, hortaas.
Meeshan ka gelayo ma cayino sooma, xagga hore, xagga dambe, dhexda?
Ay, ma cayin.
Meel meeshan.
Aanay dhex bartanka, meesha u dambaysa, meesha u sarreysa, meesha u dambaysa, meesha u sarreysa, meesha u dhexaysa, aanay ma cayina. Meesha chance kaa siiyo, hadduu chance sell ku siiyo, sell u geli, hadduu chance buy ku siina, buy u geli.
Haddii waxaa isku kaa waafaqaana gelaysaa.
Ah, waxaa isku kaa toosan. Haddii aad intaa idii sheego, inteeda idii sheegay, haddii aad impulse hesho kadib sax dhaqaaq ah hesho, waa gelaysaa suuqa. Buy u qaadanay. Adoo buy ugu jirta suuqu soo dhaqaaqay, sax dhaqaaq correction intuu kaa siiyey, sell u gelay haddana. Isla
Rulkaaga ku xirantaha, rulkaaga markaa hesho waa gelaysaa.
Ah, anaga dhan sheekada dhan, forex dhan wax weyn yaa lagaga dhigay ama wax absi lagaga dhigay. Maxaa waaye dhan? Waa impulse, saddex dhaqaaq correction, waa impulse, saddex dhaqaaq correction, waa impulse, saddex dhaqaaq correction, waa inta le waaye dhan maanta saas ku socota.
Laakiin ustaad, rule ay leedahay sooma wixii?
Haa, daas waa idin dhahayay. Hadda waxaa concept aan u fahmaynaa ruleskeeda iyo nidaamkeeda, xaggee ka galaa, xaggee looga baxaa, kuwa qaar aan la qaadana jira, kuwa la qaataa jiraan, waxaas oo dhan aa jiraan.
Taas waa wax la
Mar aan suuqa la qaataa jira, mar la qaadana jiro, mar laga baxaa jiro, mar oo
Ustaad, hal mar waxaa soo koobtaa conceptiga guud oo impulsiga meequu kala baxaa dhahday, correctionka, hal mar kuwaas daawa bugsid.
Okay, impulsiga wuxuu u kala baxaa saddex xabaa dhahnaa, saddex xabo, saddex xabo u kala baxaa. Okay, mid saddex dhaqaaqa, mid saddex dhaqaaqa saan suuqu dhaqaaqa, wuu nasana, wuu dhaqaaqa, saas suuq ku dhamaada, aan suuqa ku dhamaanaya, dan suuqu soo daadana oo hoos soo aada. Mid maxaa waaye? Mid wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, shan dhaqaaq ku dhaqaaqa, kadib suuqa soo daata. Okay, mid hal dhaqaaq ku ordo ka soo daata suuqa haddana. Saddexdaas waa. Correctionkana waxa loo qeybiya afaraa loo qeybiya, ayagana afaraa loo qeybiya. Afartanka insha Allah habeen baa labaa baranaynaa. Marka hadda macnaa hadda idin sheego sidii ay ku sii waa isku dhex wareereysa. Habeen baa labaa baranaa.
Hadda
Hadda conceptiga correctionka waxaa la impulsiga arkay saddex dhaqaaq, impulse dhamaatay, wax kasoo ka hor imaada. Maanaa saddex impulse, saddex dhan soo maha. Suuq mid ugu dhaqaaqa wuuna saddex xabo waa. Mid saddex xabo ah, mid hal xabo ah iyo mid shan xabo ah. Saddexdaa markay dhammaadaan, marka wax safka soo geli doona, marka haddana afartiyaa ku xigsan doonta, afarta falaad, afarta correction ku xigsan doonta aan baran doono. Marka impulse saddex dhaqaaqa soo dhaqaaqay, afartii falaad mid ka mid ah imaanaa safka soo gelaa. Impulse hal dhaqaaqa soo dhaqaaqa, afartii falaad ama afartii corrective aa dhahayna, afartii corrective mid ka mid ah safka soo gelaa. Marka suuq shan dhaqaaq uu soo dhaqaaqay, afartii correction mid ka mid ah safka soo gelaa. Marka haddana saas waa. Marka saddexdan heshid afarta correction imaa safka soo gelaya. Marka okay, hadda lacagaa idin tusaa tusaale haddaan ku baxsho ama hal tusaale haddaan idinka siiya xabadkiiba, hal tusaale haddaan idinka siiya. For example, kan oo kale fiiri. Kan oo kale fiiri. Suuq intuu ka dhaqaaq, intuu wuu dhaqaaq, ishaada maxay qaban kartaa? Wuu dhaqaaqay, soo nastay, haddana halkaasuu tegey. Marka suuqa waxaa dareemaya saddex xaba bisaada arka, saddex xaba ishaada qaban karta. Maxay qaban kartaa saddex?
Dadka saddex dhaqaaq miya marka?
Okay, adiga ishaada maxay qaban kartaa? Adiga ishaadaas dhibin.
Oo Wixii kana laga yaabaa kan ay fikirinaysaa laga yaabaa kan ay kuwan saa u aragtay.
Waa saddex xabo.
Marka waa inaad dhahdaa zoom, inaad soo dhahdaa soo ma inaad zoom soo dhahdaa u kala bisaan zoom soo dhahdaa waa adoo zoom soo dhihin. Marka ishaada maxay qaban kartaa? Marka adoo zoom soo dhihin ishaada maxay qaban kartaa? Meeshan ka bilow, meeshan ka bilow ilaa xaggaas ishaa saddex bay qaban kartaa, soo ma? Saddexda xabo dhexay qaban kartaa.
Haa.
Saddex xabo. Okay, haddana adoo isdhibin inta fiiri. Marka halkan ka bilow ilaa haygaas haddaa fiiri sidoo kale maxaa kuu muuqda adoo isdhibin? Haddaa isdhibin saddexaa kuu muuqda, soo ma?
Saddex ay muuqato.
Saddex ay muuqda. Okay, adoo isdhibin marka haddana fiiri, adoo macnaa meel kale aadin, inta ka bilow, inta ka bilow ilaa xaggaas maxaa kuu muuqda? Halkan kan maxaa kaaga muuqda? Hal dhaqaaqa ama saddex dhaqaaqa ama shan dhaqaaqa? Maxaa Hal dhaqaaq kuu muuqda.
Hal dhaqaaqo.
Ma saas mar saas waa. Marka after maxaa dhaca? Marka fiiriya, after marka suuqu kan samey maxaa dhacay? Fiiriya, saddex baa soo laabatay. Fiiriya, saddex baa soo laabatay. Waa kaasaa.
Waa saddex dhaqaaq correction.
Ha, correctionkaas soo laaban. Okay, kan fiiri marka, kan fiiri. After kan markuu saddex dhaxba marka dhacaya safka soo gashay, saddexdaa koror safka soo gashay, marka saddex baa koror safka soo gashay. Ma saas?
Diyaar waa impulsive halka xabo waa fahmi laakiin kala waa.
Midka shanta dhaqaaqda idin tuso. Marka midka shanta dhaqaaqada idin tuso rules, macnaha sababtoo ah mid rules la marsiinaa. Waxaa laga yaabaa marka qaar in laga boodo, kuwa laga booda correctionada, kuwa laga booda. Hadda kana isha kana kale isha ay qaban kartaa. Fiiriya marka haddaa fiir inta haddaa fiirisid suuqa hadda inta hal xab ma yahay tubsan baa wuu yahay, sax?
Hal xab, saddex baa ku.
Saddex baa ku xigsatay ujeeda, saddex baa ku xigsatay. Haddana mid kalaa dhaqaaqay. Saddex baa kala yariisa kusoo xigsatay. Mar kala Mar kalaa dhaqaaq, saddex baa soo xigsatay, wuu dhaqaaqay.
Saddex baa.
Marka inta maxaa la fiirinaya? Shanta xabo marka la fiirinayo kale waxa soo laabana soo jeedka, waxa soo laabanaya kuwa ugu waaweyn la xisaabinaa. Waxa ka hor imaanaya tusaale hadda kana iga hor imaaday, kana kan kala iga hor imaaday iyo kan kala iga hor imaaday. Hadda saddexdan ayaa ugu weyn. Marka kanoo kale hadda one aa ku xigaya, one, one, two iyo three gan labada lee lambar ugu weyn.
Labada. 1 iyo 3.
One iyo three ugu weyn soomaa? Saasaa loo xisaabinaa. Marka waxaa la qaadanayaa one iyo three. Tusaale one-ka wuxuu noqonayaa kan marka one-ka dhaho two uu noqonaa, kaasna four uu noqonaa. Kan wuxuu noqonayaa waa one-kii, waa two-gii, waa three-dii, waa four-kii, waa five-kii. Marka waa kaas, saasaa loo calaamadaya. Marka maxaa waaye suuqa? Kow, kow waaye, laba waaye, saddex waaye, afar, shan. Soo shan xabaan waa kaas. Then safka maxaa soo gala? Marka hadda arag, maxaa aragta safka saa dhaqaaq safka soo gashay waa kuwaana. Markastoo shanta markastoo suuqu dhameeyo saddex xabo uu dhameeyo, saddexaa safka soo gelayso. Marka suuqu haddana shan dhaqaaq dhameeyo, saddexaa safka soo gelayso. Macnaha saddexdii afartii correction safka soo gelayso, afartii correction safka soo gelayso. Marka suuq hal dhaqaaq sameeyana waxaa afka soo ka saddex dhaqaaq kor safka soo gelayso. Intay ku caddahay wax kasta. Okay, inta waxaa ku cad, inta wax kasta ku cad yihiin. Suuq fi hadda hal dhaqaaq waxa waara u keena safka soo gala, saddex dhaqaaq safka soo gashay. Markaas.
Marka laba impulse waxaa kala baraya saddex dhaqaaqa bay ka dhiganta.
Ha, an labada impulse waxaa kala reebtaan labada suuq ugu dhaqaaqa impulse. Hadda kan waa impulse soomaan, ka kale ka kalaha ku xigsan doona inta, laakiin waxaa kala baraya ama kala celinaya.
Ka kale intaad ka gaarayso waa inuu saddex correction
Aad aad iyo aad aad ninkaas fahma sheekada.
Saddex.
Waa kala bara, wuu kala reebaa, suuqu kala reebaa. Marka adi maxaa kala reebaa? Maxaa dhamaadka kala reebahaas baran doontaa si aa u raacday marka midka kale.
Jihada uu kacaya dabeetana u raaci doonta.
Jihada baran. Marka waxaa baranaysaa, waxaa baran doonaa suuqu jihada u socda horta maanta suuq ama bishan jihada u socda ama sanadkan jihada u socda. Sanadkan jihada wuxuu u socdaa suuqan down trend u socda, soo ma? Okay, down trend u socda ama down trend waxaa la horta down trend kala mid waa sharax ama waa suuq hoos u socda, up trend waa suuq kor u socda. Okay, marka suuq wuxuu u socdaa hoos u socda. Marka si hoos ugu socdo, wax kastoo iga hor imaado waa saddex dhaqaaq corrective ah, wax kastoo sii socdana waa impulse. Impulse markuu noqonaa waa inuu maraa saddexdii rule, inuu maraa marka inuu hal dhaqaaq yahay, inuu saddex dhaqaaq yahay, inuu shan dhaqaaq yahay. Waa intaas mid ka mid ah.
Su-aashan isweydii isla ustaad waxay ahayd suuqaniga waa down trend.
Aad iyo aad.
Kan cadiinka dul marisa marka faa'iidada eega waan arkaa inuu down trend u kacayo, seen markaa uga faa'iidaya?
Waxa uga faa'iideeyey horta waxaa ognahay tusaale ahaan ama for example haddii aad mid aan idinku tuso. Okay, tan aan idinku tusa, kan aan idinku tusa, tan aan idinku tusa, kasoo qaato.
Horta isha correctionada habeenka baa baran doonaa, ayagaa magacyo kala leh. Okay, ayagaa magacyo kala leh ama ayagaa qaab dhisma u samaysto. Hal suuqan kor ka imaaday maxaa waaye? Ilaa xaggan kasoo bilow kii kankee waa kii impulsigee waa impulsiga ishiin waxay qabataa adi Magaciisa impulse, impulsigee waa impulsigee inta ka bilow ilaa xaggaas wax suuqa socda waa impulsigee.
Downtrend. Waa hal.
Yaalka dhaqaaqa soo maan. Safka maxaa soo geli doona marka? Safka maxaa soo geli doona? Saddex dhaqaaq corrective soo geli. Waxaan saddex dhaqaaq corrective waa corrective ayaa magaca kale leh, ayaa qaab dhismeed kale leh. Mid waxaa jira sidaan u dhisma marka habeen baa baran doonaa. Hadda marka in soo horumarina marka hadda waxaa waaye suuqa intuu impulsigii koowaad saddex dhaqaaq corrective ka imaata marka. Hay had deertaa ereyga dhahaysa wuxuu ahaa correctiveku waa kala reebaha impulsiyada, soo ma?
Sax.
Maxaa rajeynaya marka adi marka had maadaama wixii kala reebaa heshay ya?
Sax.
Okay.
Kan ku maqnaa.
Kii kala rajeynaya soo ma?
Sax.
Kan kiisi kala rajeynaya soo ma? Maadaama la kala reeba marka Marka waxaa baran doontaa marka meesha ku dhamaanayso correctiveka, meesha ku dhamaanayso si aa impulsiga la reebay aa u raacdo marka.
Sax. Dabeetana halkaasi faa'iidadii ka dhalanaysa.
Hadda iswaa hadda fiiriya, lacagtan kasoo qaadbo intaa ka gashaa dhahaynaa, intaa ka gashay, intaa ka galnaa, intaa ka galnaa dhahaynaa, intaa ka galnay ilaa meelaha camal u soconaa dhahayna, ilaa xagga camal u soconaa. SLK waa meeshaan inta sheekada ku maray, inta marka sheekadu marayso waa 29 pip oo SL ah iyo 177 pip. Inta imaanaysaa lacagta magaceeda inta kala soo baxaysa waa USD CHF, USD CHF, USD CHF ka raadina USD CHF inta kasoo raadi. USD CHF waa tana 29 pip oo SL ah khasaara meeqaa? $50 khasaara ilaa inta ka $50 ka noqon kuwood marka 0.2 hadaa dhaho 30 63 dollar, 0.17, okay, 16 16, okay, waxaa 0.16 ku gelayaa $29 khasaara haddaa dhig 29 pip khasaara haddaa dhigto. Okay, kasoo qaad ba ani meeshaan faa'iidadeeda marka meeqa waa? Faa'iidada waa 177, 300 he 310 ay soo baxayso dollar ama. Marka trade-ka inta ka qaadatid 377 ka faa'iidaysa, haddaa khasaaraysina $50 khasaare, haddaa faa'iidaysidna 300 wax faa'iiday ku laabto 310 ama 300 ba iska dheh, 300 kaasa faa'iidaysa, $50na waa khasaare, $50 waa minus, $300 waa plus. Saas waa marka. Marka la markay qaadanaysaa nambarka inta ku aadana qaadan doontaa, waxay ku beegan tahay markaas 29-ka pip ku beegan tahay. Maalinkii lambarka la taabto suuq maxaa waaye? Suuqu kaa saaraa. Tusaale, waxa akoonka waxa laga jaraya $50 khasaara laga jaraya. Maalinkii suuqa nambarkan taabto maxaa akoonka lagu daraa? $300 plus lagu daraa. Marka mid kale jirto ah su'aalo isweydiin karto ah inta lacagtu tusaale lacagta inta way tagtay, kasoo qaado intay tagtay way soo daato intay maraysa lacagta waxay ii weydi faa'iida ahaan $200 camal ii weydi, ma iga ceshan kartaa? Lacagta zero ma u laaban kartaa? Yes, waa u laaban kartaa, zero kusoo laaban kartaa, zero zero ku dhamaan kartaa. Wax kastoo lagu siiyo ma aan micnaheeda in lacagta ay akoonka ku gasho ma aha. Goorma akoonka ku gelaysaa? Maalinka xirto. Tusaale $200 maalinka istaajiso aa dhahdo in $200 ugu filan lagu kala suuqa dhahdo kale maalinkaas akoonkaaga geli. Inta kasoo kaysa macnaa waa lacag suuqa ku jirto sabaynaysa waa anytime waa kugu laaban kartaa, anytime waa socon kartaa. Okay, su'aal kale jirto ah, su'aasha kale SLK tusaale khasaarahayga hadduu soo dhaafo karo lacagtii 29 20 iyo $30 khasaaraha dhigtay, markuu $30 soo maraya khasaaraha ma iska xiri karaa? Yes, ma iska xiri kartaa, jooskaas kale. Okay, su'aal kale igu isweydiinayso ah lacalaha suuqa hadduu dhaqaaqo inta uu dhaqaaqo inta maraya camal maxaa sameynaa? Waxaa sameynaysaa SLK inta yaalataa SLK wuxuu yaalay 0.91696 uu yaal, nambarkaas uu yaalay soo ma? Nambarkaas waa ka bedeleysaa, nambarkay keenaysaa nambarka aad ka gashay oo ahaa nambarkaana keenaysaa. Nambarka markaa keento maxaa dhacaya marka? Lacala lacagta haday soo laabato adigii suuq wax ku kala baxaysin eber eber, suuqina adna wax kaama qaadin, adna wax kama qaadin. Magaceeda maxaa la lahaa? Break even aa la lahaa, break even, break even oo laga soo gaabshay BE, BE aa laga soo gaabshay. Sidaas waa saddexdaas rule ba insha Allah ku darsadaan. Kan kuwaad maxaa waaye? Lacagta hadday dhanka faa'iidada ii aado, tusaale $300 aniga aan dhigtay ma ogtahay, aan $300 faa'iida dhigtay ma ogtahay, haddii ii aado $200 markay maraysa ma iska xiri karaa? Yes, $1 ayuu ku maraysa iska xiri kartaa. Okay, dhanka cagsi aan dhanka khasaare aada $50 khasaare dhigtay, $30 marka sii marayso minuskii $30 sii maray ma iska joojin karaa? Yes, ma iska joojin kartaa. Okay, tan saddexaad maxaa? Saddexaad waxaa waaye lacala suuqa hadduu dhaqaaqo $100 camal faa'iida ii tago ama $50 faa'iida ii tago maxaa sameynaa? Waxaa sameynaysaa SL kaaga nambarka ku xirnaa soo raraysa, waxaa ku bedelaysaa meesha suuqa gashay SL nambarka ku qoranaa ku bedelaysaa. Idan lacala taas maxay kaa caawinaysaa? Lacala suuqa hadduu berri soo laabto muxuu sameynayaa?
Wuxuu sameynaa wuu kaa saaraa, macnaha waa kala baxin ay suuq xog kale ama wax kaa qaadi ma adna wax ka qaadi maysid. Okay, laakiin tala ahaan maxaa wanaagsan? Tala ahaan waxaa wanaagsan suuq tala oraa waxaa jira aan isticmaalo ah intaada gelin ka fiirso. Ana suuq intaada gelin horta ka fiirso, haddaa geshin ha ka bixin. Taas maamaha marka taas insha macnaha suuqa marka lacagta inta marayso dhammaan 10 rule ku qoran soo ma 10-kaa rule marsii. Yes, ma kuu waafaqad? Haa, gal. Khasaaraha $50 dhigo ama khasaara wuxuu ku yahay adi ahaan wixii ay ku tahay ama $50 khasaaro example oo soo qaadanaa dadka kula dugnaan karaa. Okay, taas maxaa keenaysa? Akoonada keenaysa insha Allah. Risk management ya Allah, insha Allah waa baran doona, gadaal ugu tegi doona. Okay, marka
Ustaad, mali maqla?
Ha.
Ustaad, waxaan wax ka weydiin rabaa break evenka. Break even waxaa dhahday waxaa weeya meesha aad ka gashay aad usoo raraysaa stop losski.
Ha.
Soo saas maaha?
Aad iyo aad.
Marka ka waran, waa faa'iiduba ii sameeyey haddii aan hoos usii wado weli oo aan hoos usii wado soo daatan eber eber ugu kala bixin suuqa oo faa'iido haddii hataa igu soo laabta, at least anoo suuq wax ka wata uu dhamaado maxaa?
Yeah, Yeah, you can, waa saas samayn kartaa. Soo suuqa inta ka gashay, kasoo qaad inta ka gashay dan suuqa uu baxay, meeshaanuu maray, meeshaanuu maray, meeshaan ku marayo kale isaga inta dhigi lahayd, inta dhigtid sidoo kale maxay ka dhigan tahay? Meesha ka gashay ilaa meeshaan dhexe inta u dhexaysa adaa iskale hadda aday ku horeysan tahay. Tusaalahaan kasoo qaad lacagtan $200 ay soo maray, soo laabasha ay soo laabanaysa maalinka $100 imaatid niyo $100 soo jirtid, macnaha oo $100 faa'iida ii imaatid, iska laabo, waa good.
Ha Marka dadka laakiin break even maxay u saartaan oo ma faa'iidada maxay u arkeen?
Break even waxaa la dhahaa, waxaa loo arkaya waxaa taqaanaa marka forex la joogo waxaa la sameeyaa, waxaa sameynaa dad badanaa dadka ma sameeyaan, laakiin waxaa sameynaa ahaan waxaa sameynaa suuqu markaa gelaysid waxaan khasaare la dhigtaa tusaale ahaan half camal, half percentage camal, tusaale ahaan $50 ama dhahan $50 waxa ugu fudud qof isaan ugu soo qaad $50 khasaare dhignaa. $50-kaa waxa uga soconaa times three in lagu dhufto aa uga soconaa, sax? Times three. Times three macnaheedu waxaa $150 aa uga soconaa faa'iida ahaan aa uga soconaa. The more aad bedeshid marka systemka ma the more aad bedeshid, the more marka wax kuu soo baxaya kala dugnaanaya. Waxaa kuu soo baxaya waxaa laga yaabaa in so for example tusaale kasoo qaadan, okay, lacagtan kasoo qaada markii $150 u socotay, $100 ayadoo maraysaa ka baxday. Maxaa ka baxday? $100 ayadoo maraysaa ka baxday. Waxaa kuu xarooda $100 kuu xarootay, $100 kuu xarootay. Okay, laba lacag kala qaadata kasoo qaad, laba lacag kala qaadatay, $50 dhigatay, konton $50 dhigatay, tana $50 dhigatay. Maxaa qaadatay? Trade one iyo trade two aa qaadatay. Labadooda khasaaradooda meeqa waa? $100 waa khasaarooda, sax? Khasaarooda $100 waa. Labadooda kaa saaran waa kaaga dhaceen kasoo qaad $100 minus noqotay, $100 minus noqotay. Okay, automatic xagee ku laabatay marka? $100-ka soo shaqeysa waa khasaartay, waa khasaartay. Laakiin the more markaa fiirsan marka ereygan fiir, marka ereygan marka meesha u socona fiir marka the more aad isticmaashid 50 times three aad isticmaashid, markasta suuq adaa guul ka wata. Saaka $150 markii hore soo faa'iiday, suuqa $100 kaa laabto, meeqaa taagan tahay? $50 ku saartay. Suuqa adaa guusha ka wadataa. Waana hal trade bis, hal trade isla hal trade ku toosa kugu dhacay, labaa khasaarta, weli adaa faa'iido ku jirta. Fahmaysaa?
Aad iyo
Marka xaggaasaa loogu socdaa, marka sheekada xaggaasaa loogu socdaa. Ma ahan tusaale ahaan inuu isbedbedela, ma ahan alaa trade aad gelaysid $50 ku khasaar, $150 faa'iid. That's it. Akoonkaa wax kusoo bax wax level garaysa marka oo toosan. Tusaale waxaa dhahaysaa niyo ani bishaan aniga waxaa rabaa kusoo qaada laba trade aan rabaa, laba trade aan rabaa ama saddex trade aan rabaa dhahayna, saddex trade aan rabaa dhahayna oo minus oo times three ah. Waa halkii xabo waxa uga socdaa 3 R uga socdaa, waa 9% akoonka inaan ku daraa rabaa. Marka 9% akoon ahaan waxay noqonaysaa akoon 15 ku jirto oo kale, adiga waxay iska noqonaysaa kun iyo dhadhac, adiga 1,300 camal, $1,300 camal iska noqonaysa. Markaas waa goormee? Markaas waxaad samayn kartaa maalinka calaa trade uga socoto saddex times saddex uga socotid waay. Laakiin maalinka ka hor midkaan half uga baxo, midkaan aan break even uga baxo, kan SL kaga dhaco, kan asoo SL gaarin ka baxo, kan asagoo TP ga ku dhicin ama saddexdii aan helin ka baxo, kan asagoo $100 ii maraya ka baxo, walaa cadadna wax kusoo baxayso, wax waaliya kusoo baxaya oo isku qasan. Laga yaabaa adoo suuqii suuq adoo ka trade badan trade badan adoo suuqa laga yaaba inay kuu guuleysteen shan trade inay kuu guuleysteen, laga yaabo saddex trade isla kaaga dhacda inay khasaare ku jirto. Maxaa keena taas?
Waa waxaa ma qasmin tusaalaan waxaaga wax samaysan oo caadi ma ah, macnaa wax oo caadi iska ah ma ah. For example, ma aha, for example, TP-gaaga meel kuma salaysna. Wuxuu ku samay emotionka ku xiran yahay. Xilliga aragtida ka baxda, xilliga aragtida teetan $50 ka faa'iiday, kan $100 ka faa'iiday, kan 150 ka faa'iiday, kan 300 ka faa'iiday. Waxaaga wax isku tarsan ma aha, macnaa xisaab caadi soo baxayso oo total dhahayo xisaabtaa soo baxda ma jirto. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa SL kaagana sidoo kale khasaarana sidoo kale noqonaya. Mar $100 khasaaray, mar labaa khasaaray, mar $50 khasaaray, mar $30 khasaaray, mar $20 khasaaray, mar 10. Waxaa inuu waa meel u socdaa, meel kale ma socda miya mataqaan suuqan?
Waa isku darsan.
Yes. Haa, suuqaaga, yes. Soddon beriyaa haysataa, hal maalin ma haysato. Soomaalida dhib ka jira wax mataqaana, waxay u maleeyaan inay wax ama suuq ama hal maalin uu yahay bis. Maalin deg deg wax ku fura, hal maanta bisa ku fura. Every month wax haysato 30 days haysataa. Waan waxaa aaminsanahay wax isbishiin suuqan wuxuu baxshaa calaa isbuuc, wuxuu baxshaa saddex xabo baxshaa saxsan baxshaa. Ku dhufo marka times four dheh, 12 xabaa bishii u baxshaa, 12 xabo u baxshaa. 12-ka adi meeqaa u baahan? Saddex uga baahnayn. Marka meeqaa soo harta? Sagaal maba arag baa dhaxayna sagaal. Ninkee samayn kara marka? Ninka waxa samayn kara aaminsan 30 days, aaminsan 30 beri, ninkii aaminsan macnaha mushaarkaaga 30 beri waa sugtaa, soo ma?
Suuqa inuu hal maalin ahayn ninkii aaminsan.
Aa, mushaarkaagaba oo subax kasta u kala hadid oo maanta soo xamaalay, 30 beri yaa sugtaa, abti. Okay.
Allah.
Marka 30 days, waxaan 30 days any every 30 days xisaab yar samayso, every 30 days xisaab yar samayso. Kaana hadda kasoo qaad tusaale galabtan intusaa tusaale yar. Wallaahi galabtan rag badan xataa way aamini waayeen, xataa logic ahaan aamini waayeen. Okay, lacagtaan aad galabta qaatay anoo arka wax kasta ugu sameeya, fiiri, everything ay ugu sameeyaan. Macnaha ruleska insha Allah waa idin bari doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah ruleka ah, rule ku jira dadka hay dhegeysan waxaa ku jira habada idin tusoo kale, barda idin tuso. Bankana. Hey guys, waa ii ilaa ku dhah waxaan sameynaynaa.
Dhib male, ustaad.
Ma dhima labsan.
Macnaha iga maqan Chromeka inuu soo kacsho code iyo wax soo geliyo rabaa no oo sheekada waqtina qaada. Marka insha Allah kor idinkaga sharxaa. Waxaa jirto ma oo maamaha aan isticmaalo ah macna dhegeysashada dadka kale. Ana waxyaalaha kaa dhigaya tusaale inaad khasaartid ama inaad rulekaaga bedeshid ama dhegeysashada dadka. Macnaa qof waxa ku dhahay tusaale suuqaan iyo adoo baa igu jirta inaa ku imaanaya suuqaana, suuqaas yaal waa waa tahay niyo sabab sal ku tahay waa kana kanalki, waa kana suuq hoos u socday, intuu ka dhacay, intuu sameeyey, waa kaasa way waxuu ku qancay wax adiga markaa fikirtid wax sax waa aniga u sheega waa ka baxee bum lacagtii tagtaa arkaysaa ciil badnaa u baxday niyo maxaa samaysaa ninka wareeg sax u qaata. Waxaas dhegeysashada dadka kale maxay kaa dhigaysaa? Inaad go'aankaaga bedeshay kaa dhigaysa. Okay, lacagtan xala qaatay kasoo qaad. Okay, lacagtan xala qaatay tanay ahayd, meeshaan ka qaatay, meeshaan ka qaatay. Okay, meeshaan ka qaatay ilaa inta u socdo tusaale three ah meeshaan marka ani three u socdo times three oo soo baxay automatic ayaa soo baxaysa. Ma aan inaan ku qancinayo. Hada inta ku qoran one point habeen dhada ii sharaxayo kala xasuustaan ma 1.9 ku qoran soo ma? Meesha marka three noqota taajina three marka noqoto.
Hadda 1.1.
Okay, three inta ku beegantaa taasa aad twenty ko raac ujeedo soo celi ilaa three ka dhiqo taas. Marka maxaa waaye 3.01 ku taaganta. Lacagta maxay samaysa marka? Markay ka dhex baxda fiiqaas, marka dhex baxda soo laabat marka Aniga intaa ka galay, fiirsa intaa ka galay. Xalay maxay samaysay? For example, xalay maxay samaysay oo kale? Xalay fiirsa lacagtan almost waxay tagtay inta ka kacda lacagtan xaggaa ilaa xaggaas tagtay, ilaa xaggaas tagtay. Inta almost lacagtan waxay socotay 150 camal ay socotay, ilaa xaggaas 150 camal ay socotay lacagtan. Dan maxay samaysay? Way soo laabatay. Xaggee imaatay? Meeshayda wax usoo jirsatay fiiriyaa, meesha aan ka galay wax usoo jirsatay fiir. Marka waa meesha guduudka, meesha xariiqada yarta cadaan tahay, guduudka wixii ka koreeya anu aan leeyahay, macnaa cagaarka aan leeyahay, guduudka, xariiqada guduudka iyo meesha iskaga imaadaan cagaarka meeqa maxay usoo jirsatay? Xariiqada guduudka ay iskaga imaadaan iyo cagaarka waa tan xariiqada yarta cadaanta soo maha? Inta usoo jirsatay fiir marka.
Stop loss uu ku dhici rabay.
Maya, break even, break even meesha suuqa gala waa meesha suuqa kasoo galay haddaana meesha suuqa galay kusoo laabat macnaa. For example, haddii inta aadi lahayd guduudkan, qaybta guduudka geli lahayd, macnaa dhanka khasaare aadi lahayd.
Haa, sax sax.
Ah, Inta entryga usoo jirsatay marka wax yar si waxaan dhamayn shan pip usoo jirsatay.
Entryga.
Lacagtan Haa, lacagtan waxay u socotay marka waxay ii maraysay 150 camal ii tagtay, ma ka bixin.
Kaa saari rabtay.
Dad badan dhahayn, oh war ma waa anta lacagta inta dhalinyaro jira si trade garana jira, macnaa si trade gareynay ay sajada kale isticmaal meesha isku aragnay galabta aad. Marka waxay dhaheen lacagta xag ilaa xaggaas ku tagta, ma adi suur maata, ma waalanta lacagta ku tagta, maxaa iskaga jirtay? Inta $30 camal ii wadaa, markaan soddon kaa dolar iska baxnayo, suuqan ka xiranayo, balaa sheeko iska dhegeysanaya. Mama caadi waa xaggaas ii tegay insha Allah, xaggaas ii tegay insha Allah, xaggaasna kusoo dhameeyey bas. Way baxday lacagtii galabtii tay haad xaggaas tagtay. Xaggaas marka maraysay almost waxay maraysay 200 camal ay sii maraysay. Ka baxa, ka xir, iska xir nagata maxira dhabarti tagta maxira lacagta inta halkan kasoo laabato taqaan inta imaata xataa inta kusoo laabato dana boqolka tokan kusoo laabato. War maxira yani xaggaas ha tagto ama ha iga saarto, sidii camal ha iga saartaa dhah, wax ka dhexeeya malaha. Bis waa iska xiray, gambeela ku xiray, iska baxay. Marka rabo kale iska qabsanayo, ayada iga saarta. Marka dambe tay ku dhacday ay iga saarta inta maa 300 times three ugu socday, times three ugu socday. Marka TP arkayga waa 450 camal waaye, 450 camal, 450 camal waaye. Marka saas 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 aad marka 450 gaas u socday wallahi 450, 449 dadka xataa ma ku bixi lahaan ani 449 50 ma ka dhiman $1 ka dhimis hal one cent ka maqan tahay xataa bartay ka tahay. Marka hore ku xiraa automatic, marka hore ku xiraa, marka hore TP gayga waa meeqa? 3 R ka dhigta. Haddii way dhaqaaqdaa, break even ka dhigaa, that's it, nagu kala wado.
Khasaaro kuma jirto.
Haa, khasaaro marka dad fiiqa fiiri ah dan fiiqaas hal pip markay dhaaftay soo laabatay. Marka haddii hore cabsida ku dheh, cabsida iyo hunguriga laba mid oo ku khasaarana. Marka waxaa u badan Soomaalida khasaar Ha, inaad cabsatid ya.
Ustaadow. Hadda sellkan maaragta oo soo laabtay markii kor meesha TP-gaaga.
Ha.
Sellkan yani suuq waxba kuma dhimaa soo marka xabo soo laabtay.
Maxaa ku dhimaatay Soomaalida? Kan hadda soo laabtay, kan hadda soo laabtay ah.
Waa ku dhacay.
Haddiina hoos aadi lahayn.
Kan waa ka Waa ka baxay kan, muxuu ii dhibaa, waa ka baxay.
Ah, stop waxa TP uu ku dhacay.
TP ku dhacay ah.
Ustaad, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Horta ani caawa iigu horeysa su-aalahan kusoo gaaray. Asxaabta halkan ku jirtana mar hore codsi waa usoo jeediyey, waxaan iri habeenkii waan shaqeeyaa, marka laygu qaataa 4 sax noo bilaaba macalinka wax iisoo jawaabina ma arkin, marka no problem. Caawa markaan su-aalaha kusoo gaaray, fursad ugu horeysa oo aan ku weydiinayana haddaan helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka la jooga MT4ga, marka la joogo chartkiisa iyo trading view chartkiisa haddii la isku fiiriyo, yani maba islehee sidee ma isli ma aniga aan dhankaasay si fiican u fiirin, maanaa aqoon darro iga haysa. Markaa isku fiiriyo, isbarbar dhigo chartka, isku dhinac iyo isku si uma jeedaan, xitaa haddii aad time frameka aan isku mid ka dhiga, wax kala arkay. Marka waxaan is iri dadka computerka markii ay trading view ay kasoo fiiriyaan, haddana kula ordaya entryga iyo telephone inay ka geliyeen, trade noocaasay u qaadanayaan aan isweydiiyaa.
Okay, ayadama lacagtana fiirinayna CMY ku badana, CMY, CMY, CMY. Macnaha shaqada iska bedeshaa laga yaabaa cadaanta hadda. For example, Umar taleefanka kasoo gelaya oo ka share garaynaya sug. Umar taleefanka kasoo gelaya oo ka share garaynaya. Marka
Recording in progress.
Okay, marka hadda wax sameynaa taleefanka ka share garana. Marka before inta taleefanka ka share garay, marka waxaa samaysaan kan xasuunaa. Marka lacagtan kale u fiirsada hadda waa euro USD waa. Waxaan joognaa one hour aa joogna euro USD one and meeshaan say u egtaa fiirin marka meeshaan u egtaa soo fiirin. Okay, hadda ku laabana marka taleefanka share gareyna. Okay. Taleefanka hadda waa kana. Marka lacagtan hadda waa ku jira mid aan ku jirna tan example ku qaadana tegana dheemahana tegana euro USD chart yaa dhahayna the one hour aa saaran say kor ka maaragtaan. Okay, waa kana marka fiirsan.
Ah, waa isku mid tan.
Video same way, same way. Waa kan same. Marka laga yaabo inaad lacagta khaldaysid ama lacagta magaceeda aan khald Ya.
Ah, lacagtan aan qaldan. Runta waa lacagtan aan qaldan, ma isku hubinin meeshaas.
Ah, lacagta magaceeda inta soo qabsanaysaa, then waa fiirinaysaa USD ada chart lacagta marka soo dooro USD dheh, chart dheh. Meesha ka one hour kor soo 15 waxaa kor kusoo baxay video one hour aa saaraysaa ama hadaa keentid wareejiyo. Okay, waa kaas. Marka qaybta kore hadda one hour waxaa kasoo baxayaan one hour aa dooranay hada same waa kaas. Badan hadda trade-kan qofka qaadan muxuu sameynaa? In trade dhaha ama lacagta hadda lacag tusaale ku qaad qaadanayda xasuustaan waaye. Inta dhahayna ama USD riixaayo trade dhaha, marka trade dhaha inta lot size wixii galgelina, inta stop loss numberka gelina. Waxa dhan yaa isweydiinta laga yaabaa lacagtan anagoo stop loss waxba bedelin sell ma dhihi karaa, buy ma dhihi karaa? Yes, waa dhihi kartaa ujeeda anoo waxba gelin hadda sell dhaha bis waa kac then gaalma ka bedeli karaa? Yes, waa gaalma ka bedeli karaa. Sida sameynay waa riixay kadib waxaa dhehaya modifier position aa dhehaya meeshaan ku keena lot size ki lot ma bedeli kartid, laakiin numberka waxay kala bedeli kartaa. Marka si u adarti aan soo fiiriyo numberka aan rabo inaan dhigto hadda USD waa riixa chartigeeda taga meesha kale waa meeshaan soo maa waxaan rabaa inaan dhaho kale meeshaan khasaare ka dhigan saa numberka meesha ku aadan waxaa gees ku jira nambarada ku aadan kale waxaa qoran 1.08775, 1.0877 kor ka qabanaya xifdina 1.08775. Lacagta waa imaana riixa modifier position dhaha oo nambarka niyada ku haystaa dhaha 1.08775 modifier dhaha. Meesha waxaa kusoo biiray SL kor ku qoray xariiqada kore SL ka waa adoo degsan laga lacagtan lacag tusaale lacagtan ay ordaysa aragto soo qaad oo entry taagan sikmo bis lot waxaa soo habaysanaysaa hal mar sell dhehe ama hal mar buy dhehe, kadibna saxaya gacalka saxaya dheer. Hadda kaloo kale inta TP dhigaa dhahaya 1.0 ama nambarka dhiganaya 1.0822220. Lacagta riixa haddana modifier position dhaha 1.08220. TP gana waa kaas. Okay, lacagta hadda socoto waxaa baranaya sidee loo kala xirtaa. Marka $22 in qaar xirtaa qaarna daystaa rabaa. Okay, waa xiran kartaa. Sidee u xirtaa? Waa sidoo kale waa riixaysaa modifier ama close position aa dhahaysaa. Wuxuu ku dhahay qaar ma iska xiraysaa si geestaan fiiriyaa meesha 14 ku qoran tahay 0.14, geesna waa minus, geesna waa plus, soo ma minuska kala dhahaya minuska hadda minus aa taabana 0.4 0.04 iyo xir waa macnaha see u xiraya. Meeshan waxaa ku qoran iPhone-ka close position, tusaale close numberkas camal sell 0.0 with profitka $6 camal ka xiran ay ka dhigan. Laakiin markuu iPhone-ka ama Samsung-ka isticmaalaysin wax kale kusoo qora. Marka waxaa taaban doonaa meeshaan taaban doonaa. Marka hadda maxaa jaroyaa? 0.04 aa jaroyaa. Maxaa iisoo haraysa? Maadaama 0.14 kula jiray 40 aa jarana 0.0 10 ay soo haraysa oo 0.10 ay soo haraysa. Kadib waxaa dhahayaa close dhaha. Meesha waxaa kusoo haray mataqaana 0.01 kusoo haray, ujeedo, 0.1 kusoo haray kawadaa, sorry, 0.1 kusoo haray. Maxaa meesha ka jarmay? Afaraa ka jarmay. Afarta xagee gashay? Historyga tegaa. Sidaas oo kale ama taariikha ansax oo kale aan maanta saarto bis waatana $6 waatana. Marka meesha $22 socotay maxay noqotay? $16 noqotay. $16 markii $6 laga jarmay meeqa ahayd? $22 isku noqonaysa. Waa kaas marka taas oo ka jaray. Taasna I hope inaad fahanteen.
Ustaad.
Ah.
Saxo dhamaysa.
Yah.
Laba su'aalood baan watay.
Fahmin.
Laba su'aalood baan ku weydiin lahaa.
Weydii.
Halo. Labadaas su'aalood, ustaadi, labadaba waxa weeyaan adigu haddaad karto, midi waxa weeyaan bal inaad noo sheegto qiimihii ugu badnaa intaad ku jirtay aad ka samaysay. Midda labaadna waxa weeyaan bal inaad maalin noo soo yar duubto lacagaad adigu trade garaynayso oo tusaale cashiradii aanu qaadanay aad naga tustusayso, kaawan baranayo sidan aan u isticmaalaya, kaawan baranayo sidan aan u isticmaalaya. Labadaas su'aalood oo codsiyan wato, mahadsanta.
Ah, okay. Sawir markaa su-aashii ama ugu celi taleefka kaga jirna, taleefka meel iska dhigay maanta dalma muuda is saaran leen. Okay. Waa maqashaa su-aasha maxay ugu celi? Su-aasha koowaad waxa dhacday mali maqlaa?
Aad iyo aad.
Ah, okay. Su-aasha
Su-aashii koowaad waxaan ku dhahay codsi bay ahayd oo bal qiimihii ugu badnaa intaad ku jirta aad ka samaysay.
Okay, qiimihii ku jirta inta ugu badnaa ka samaysa. Okay.
Intaad ku jirtay. Su-aasha labaadna waxay ahayd aan kuusii raaciye, bal inaad noo soo yar duubto maalin adigoo lacag trade garaynaya oo cashiradii aan baranayna naga tusaya wixii aan ka dhiganay, kaa waan baranay, saasaa loo isticmaali marka trade-ka lagu jiro, correctivekii wixii waxyaalihii oo dhan aan dhigdhigan.
Maasha Allah, maasha Allah, su-aal wanaagsan waa horta, laakiin mid horta in aa idin tuso macnaa wixii aan trade gareynin oo kale inaan idin tusin oo kale. Hortaas daily aa sameynaa, every day aa sameynaa taas. Hortaas ogaada, every day, maalin aan sameyn ma laha. Taas miyaa u sameynaa ardada advance to ardada advance wixii la fahmayaan. So maanta waxaan suuqa entry meesha laga qaato, meesha looga baxo, waxaas oo dhan wixii aad baratay. Hadda adinka waxaad soo barateen basic trade loo qaataa, sidee looga baxaa suuqa, sidee u dhismaa, waxaas intaasaa barateen. Okay, intaas waxay ku xiran tahay marka inaad fahantaan advancega. So advancega u gudubtaan ay ku xiran tahay. Okay, advancega markaad tagtaan, hadda for example YouTube kusoo qabo, YouTube ka buuxaan. Every week laba jeer aan sameynaa trade aan qaadanayna soo dhignaa every Telegram. Waxaa tag Telegram u dambeeya fiiri, maanta u dambeysay Telegram hadaa soo furo, maanta u dambeysay fiiriya, ayagoo live ayaan tusa Telegram iyadoo live ah, maalin hore soo dhignay wixii intaanan qaadan ya ma ahan inta ninkaan qaat kadib inaan iisoo dhigo kale qofka wax kasoo samayn karaa. Intuu luuq qaato ama dheemo uu ku galo mataqaanaa, wuxuu samayn karaa, ama lacag fee uu ku galo wuxuu samayn karaa, kadib idiin soo diri karaa. Taas ma samayn. Okay, ayaan tusaa marka before intaanan soo dhigin, macnaa intaanan qaadan ka hor. Hadda I hope in aragtaan soo ma Telegramka aragtaan soo ma, guys?
Aad iyo aad.
Okay, marka hadda kor hadda u laabatay lacagta hadda fiirsa, ada USD ka lacagta idin sheegaa waay. For example, fi lacagtan copy aa sawirkaan dhaxaa. Okay, trading view aa ku laabanaa. Okay, meelahaas sii dhiganaynaa. Then okay, lacagtan fiiri markaa xilligaa soo dhigay dad akhris, xilligaa soo dhigay dad u fiirisid kor maxaa ku qoran? May 17deedii. Kor ka soo bixi haddaa kor u riixid, May 17, May 17deedii. Maanta meeqa la maraa? May 21. Meeqaa soo wareegtay? 5 maalin ka soo wareegtay, 5 days ku wareegtay. Lacagtiina waa tanaa isla galabta lacagtii ayadoo TP ku dhacda hubin hoos taalo may Ayadii waa tana marka tii hadda idin sharaxaya waa sawirkaas oo copy ayadana ii dheh haga sii geysana, haga sii geysana, saasee dhah. Okay, labada anoo wata marka labadana mar idin falaqeynaa kadib iyo video aadna intusaa iyado video. Okay, hadda kan oo kale fiiriya, tan markaa qaadanaya waa MT4 kale. Hadda waa fahmaysaa MT4 ka caadiga. Qofku kale waxaa la dhahaa, for example, yaa qof aa rabta macnaha inaad tijaabisid ama waxaa rabaa inaad weydiisid oo kale lacagta inaad qaadato in kale maqisha ayaan siinaya taa qofka marka ku dhaho kale lacagtan USD CAD aan qaatay labadan sawir qof kusoo diri karaa. For example, dadka saddex sameeyaa. Qof wuxuu ku dhigi karaa sawirkan oo kale, hadaa sawirka hadaa kala baxsho oo kale, sidan oo kala baxsho kale, lacagtan waa halkee? Waa halkaas. Aadna lacagtan da isla falaqeyno kale waa halkan, meeshaan waa meesha seedku flatka saara inti waa meeshaan, meeshaan waa halkan, meeshaan kor aadana waa halkan, meesha hoos soo aadana waa kan dheerkaa waay. Kadib maxaa dhacay? Suuq ilaa halkaas u socdo soo ma anaa maxaa filaynay filaarta waa aragtaa suuq yaa noo sheegay, cidna nooma sheegin. Sababta maxaa waaye? Wixii aan sameynayna bas sameyn, wixii hadda aan baran doonta insha Allah sameyn. Waana 5 maalin ka hor saa ka dareem sawirkaas arkayso kale. Suuq intu waa kana impulse-igii, impulse-igii kalena waa kana. Suuqan kor aaday, kor aadkiisa kana waa kaas. Hadda muxuu aaday? Hoos soo aaday. Haddana maxaa waa marka? Meeqa dhaqaaq waa? Isweydii su-aashaada aan ka weydiina, intaada idin sharxay idin weydiina bas, intaada idin sharxay. Hadda kan meeqa dhaqaaq waaye? Wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, meeqa dhaqaaq waaye ya guys? Meeqa dhaqaaq waaye?
Ustaad.
Ah, meeqa dhaqaaq waaye?
Inta udhaxaysa waa saddex.
Saddex soo maahan?
Inta udhaxaysa waa saddex, laakiin isagu
Ah, saddex waaye, sax waaye, saddex waaye. Laakiin for example u fiiri
Impulse.
Ya.
Impulse-iga ma xisaabsanaynaa? Kan soo dhaqaaqo soo impulse maan oo
May Ma inta idin calaamid hadda meeqa dhaqaaq waaye?
Waa saddex dhaqaaq waa kan.
Okay, u fiirsada marka guys. Intaad idin Saddex soo ma?
Waa saddex. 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 Saddex.
Intaad intaada idin baraya intusa marka intaada idin baraya Suuq inta xog, suuq inta xog, impulse, hal impulse magaciis?
Sax.
Waa hal dhaqaaq.
Hal dhaqaaq waa maxaa yeelay every Ah, okay, Uptrend waaye ama hal impulse waa.
Waa up down, up trend, up trend.
Every impulse waxaa ku xigso saddex dhaqaaq corrective ku xigso. Marka waxaan soo daato saddex dhaqaaq corrective ka marka qof kasto marka kala taagan yahay qof kasta oo isticmaal strategy muxuu adinka hadda maxaa sugaysa? Waxaan dhahay ama hadal fudud yara noo sheegay. Hadal fudud muxuu ahaa? Correctionku waa kala baraha labada impulse, kala baraha waay, macnaha kala labada impulse kala reebaa. Impulse hoos ka imaaday iyo kan dambe imaan doono kala reebay. Maxaa rajeynaya marka adiga? Kii kala rajeynaya marka. That's why waxaan u dhaceen marka.
Impulse kala
That's why waxaan u dhaceen marka. Marka that's why waxaan u dhacay marka u fiirsa marka labadan sawirada waa falaqeen, waa isleeyihiin soo maha? Meesha ka arkan waa isleeyihiin. Even taariikhda fiiri xataa wax kala Xilliga taariikhda la qaaday fiiri, sawirka xilliga la qaaday, aan sawirka xilliga la qaaday 17-da May, May 17-deed ma aha xataa katin, ma aha xataa macnaha wax lasoo jaray ma aha.
Sayid.
Taa suuq intaa aniga intaa reply-ga qaadan, intaa reply-ga aan qaato mataqaanaa ilaa inta jari karaa, saan dhihi karaa, saan dhihi karaa. Adi wixii lahaana ujeedido, adi wixii labada sawir isleeyihiin hadda ujeedido, same same waa soo ma? Waa jari karaa. Laakiin hadda sawirka picture ka qaado, macnaha taariikhda ma jarmayso. Taariikhdaas ogaa hadda fiiriya talaan waxa dhahayaa screen ka qaada, saan waxa dhahayaa screenshot ka qaada, kasoo qaato taariikhda soo bixi ama copy image dhaha, isla intaa paste ku dhaha. Fiiri hadaa soo dhaweeyo kale taariikhda inta ku qoranta, taariikh maanta soo baxayso. Fiiri marka taariikh maanta soo baxayso xaggaas fiiri marka xaggaas xaa ku qoran 21-dii May, maaragtaan 21-dii May. Marka si walbo suuq u jirtay taariikhda maanta ma harayso. Marka taariikhda maanta ma harayso. Markaas maxaa ku dareemaya suuqa inaanan jarin kow, inaan lacagtan qaatay xataa fiiriya lacagtan ma qaadato. Marka maxaa ku caddaynaya? Qofka inuu isweydiin ma qaadato? Yes, waa qaadato, waa tan hortaay taalaa. Haddana fiiri meesha ka qaatay isma isleeyihiin? Yes, waa isleeyihiin, si horta ka muuqato. Meesha ka qaatay waa taasaa, impulsiga dheerkaa waa kanaa meesha ku dhamaaday aan filaabta dhehayna waa taasaa. Xariiqad meesha ka qaatay xaa caddayn, xariiqadaas caddaynaysa macnaha inaan qaata ilaa inta inaan saaran inaan weli ku jirna waa caddaynaya. Tusaale ahaan haddii aan ka baxo xariiqadaas waa ka tirtirmee. Okay, maxaa kaloo ku caddaynaya isdhahda laga yaabaa faa'iido noocee ka samaysan isdhahda kale? Let me show you marka aan tus. Okay.
Okay. Inta maxaa ku aadan taleefanka? Yani zoom uga jira, zoomka taleefanka uga jira. Screenka ma iga yeelaano. Laakiin MT4 ka cadaynaya tan macnaha qof kasta iska qaadi karo, sawirka qof kasta iska qaadi karo, qof ku jira bas ha qaadi karo. Tana ay taleefanka aad dareemeysaan inuu iPhone yahay, iPhone inuu yahay dareemeysaan, same wax dhan ay same same yihiin. Okay, marka taas waa taas. Marka ayuu video, marka ayuu video ah, ayuu video waa la okay. Kale ustaad kala duuba aniga video wax soo gala arbacada soo gala, aniga bareefada u galaa. Marka kale arbacada zoomka oo aan hadda soo dirto 7 saac maalinta lasoo galo oo zoomka lagu falaqeeyo lacagta la qaadanayo, taas horta ogaada. Qofkii Discordka ku jira waa Discordka soo gala. Hadda garaadsa waa tana lacagta yarka macalinka kala falaqeeyo kale advance isku arki doontaan. Fiiriya. Same yihiin hadda meesha dar meesha same yihiin, same yihiin mise maa, guys?
Same waa.
Meeshaan iyo hadda meeshaan giisa ma yihiin? Fiirsaya, meeshaan iyo meesha misleeyihiin hadda, meeshaan soo maraa iyo meesha misleeyihiin, waa isleeyihiin, soo ma?
Exactly.
Okay, shidaya marka. Ifan fiiriya, one more lowgaas fiiriya. Ifan haddii hadda aan reply ka soo celiyo lacagtan, reply hadaa ka soo celiyo, sidee ku soo celiyo. Ifan meeshaan hadda maraysa, meesha yarta mashquulka meeshaan waa, fiiri meesha yarta mashquulka meeshaan waa ma haddaan kale isku bedeshay meesha ma mashquulka yarkaa u dambaysa meeshaan waa meeshaas ka calaamadeynaya meeshaas waa meesha guduudka aqalin guduud ku calaama meeshaas waa muxuu dhahay one more low keenay sida cad ku dareemaysa 1.36 numberka fiiri. Marka dib ugu laaba xag geeskaaga fiiri, 1.36 waa xagee? Numberskan waa gees ku beeran, 1.36 waa kaasaa. Ma aragtan, guys? 1.36 numberkaas waa.
Ha ha ha.
Dib ugu laaba marka haddaan shid. 1.36 800 ma taabata lacagtan soo fiiri. 1.36, 1.36 weli waxaa u dhiman maysa taaban, laakiin already waxaad dareemaysaa laakiin lacagtan inay targetkii dhaqaaqda. Marka aragtan 1.36 waa kana nambarkan waa inta ku biyo 1.36 oo xaggan ah uma haya keeni. Marka iyadoo fiidiyona waa kaasa anoo qaata waa kaasa, anoo group soo dhiga xataa 27 17 beri waa kaasa. Wax kaloo caddayn oo loo baahan yahay ma jiri kartaa? Okay, video xataa fiiri, gobol soo dhigay videogan 2 days ago, 2 days ago aan soo dhignay asagoo sawir waa soo dhignay. Ifan fiiri, I hope asagoo soo dhaqaaqin lacagtan inay jirta umalayn Telegram ayadoo soo dhaqaaqin xitaa. I hope inay jirtay. Fiiriya, guys. Sorry guys, qadka iga go'ay. Marka I hope lacagta ma maqlaysa soo maarta?
Ha.
I hope lacagtan laftigeeda inaan soo dhignay 7 toban 15 maalin kor xitaa.
Ah.
I hope hadaa kor usii raacana mar meelaan taali. Kana mar kale inay kor taala umalaynaa. Okay, waa kana warkaan waa meeqa ilaa 17 May waaye. Laba jeeraa soo dhigay, majeeda laba jeer, two times aa soo dhigay, two times. Mar waa kana ayadoo weli soo gaarin xitaa fiiriya, ayadoo weli qaybta ayadoo qaybtan kore ay jebin soo laaban waaye. Inta soo laaban ayadoo soo markii soo laabatana waa markii meesha imaatana waa soo dhignay, intii soo gaarina waa soo dhignay. Markii soo gaarta aa markii markaan waa markii lacagtii waaye 17-dii May. Qofkii hadlayn waxaa muuda isgeliyey, guys. Okay. Hadda fiiri haatan USD CAD ayadaan soo gaarin meeshii. Kuwan kale u fiirsa xataa, tan xataa soo fiir Ibrahim muudka insha Allah. Marka kuwan kale soo fiir, waxaan dhan soo fiirshay, waxaan dhan soo fiirshay, waxaa dhan kama gaad kan oo kale soo qabaa dad copy dhahno waa NZD USD 17 beri ka hor xagee maraysaa? Marka soo fiir, Soo fiiri, haddaan ku dhufno tan bisa intusa wax kala dhan soo fiiri, wax horta soo fiiriya, way ka buuxaan meesha. Waa tanaa sawir baasta ku dhaha, fiiri guys, baasta ku dhaha. Haye, meesha maraysa waa xagee marka? Isleeyihin meeshaan meesha maraysa waa xagee? Waa halkaas, fiiri guys, waa halkee? Waa halkaan soo meesha sawirka ka calaamay. Sawirka waa kana, waxaan sawirka waaye. Waa halkee? Waa halkaas, fiiriya, halkaas waa. Muxuu saadeynaya? Hoos inay aadayso, ay soo aado, hoos soo aado. Waxa dhan bu wax weyn yaa laga balaaya lagaga dhigay, waa intaas. Wax kana suuqaas intuu ka imaaday, saddexdii dhaqaaqa uu sameeyey oo kala reebta ahayd, maxaa sugaysa? Impulse kala sugaysa. Saddexdii dhaqaaqna waa kuwaan. Intuu ka imaaday impulse halkii dhaqaaq waa kaasa, saddex dhaqaaqa ka hor imaatay, kii kale la sugay bas, easy. Yeah guys, ma fahmaysaa hadda? Intaas waaye intaa cawadoo dhan aan sharaxayay. Lacagtan wax dhow isleeyihiin intii le waatan idin sharax. Maxaa waaye? Impulse suuqa helaysaa, wax kastoo kaa soo horjeeda waa kala reebe, wuxuu kala reebaa laba impulse kala reebaya. Saddex dhaqaaq waa inuu noqdaa wadama inkii kala heshaa. Intaas suuq intuu ka imaaday saddex dhaqaaq cid kasta arki karta, cid kasta ujeedi karta. Kan nin weligiis furo hadaa la tusaa, waxaa maxaa waa saddex dhaqaaq ku dhahayaa. Maxay kala reebay? Impulse aan kor ka imaaday iyo ka damboo imaan doono kala reebaysa, waana kaasaa, wayna kala reebtay. Waa intaas. Abni wax kastoo wax kaloo caddayn oo aan sharaxi karo, I hope inaysan jirin. Telegramka tag, garaadsadoo channel qofkaan ku jiran wax ku biiro. Daily soo dhignaa wax kasta maalintaas, ayoo video soo dhignaa, ayoo picture soo dhignaa, waa soo buuxinaa guys. Insha Allah idin rajaynaa habeen wanaagsan. Waxa kale su'aal kale ma jirta ama su'aal? Laba su'aal qabaa dhaa, mid waa i weydiisay, kala waxay ahayd ninka waa baxay su'aal ay weydiisay.
Ta kale iyadna waa codsi uun.
Haye.
Qiimihii aad ka samaysay ugu badnaa.
Aa, qiimaha niyo.
Qiimihii ugu badnayd ka samaysay intaad ku jirto.
Wallahi.
Dhiirigelinta ay noogu noqoto.
Wax caadi waay, caadi waay, caadi waay, caadi waay niyo. Qiimaha ugu badnaa one day miyaa sheegay? Wax dhihi karaa qiimo ugu badnaa, qiimo ugu badnaa aan ka sameeyo. Horta niyo aniga saa ii sheeg, bilbila u xisaabiya, isbuuc isbuuc u xisaabiya. Laakiin waxa ugu fudud waxa waaye qiimo ugu badnaa maalin ka sameeyo ahaa 1200, saas dhihi karaa. Haa, kaas saas u ah. Weli mar dhow aad ahayd, mar dhow aad ahayd. Ha soo fiirsho lacagta ayada xasuustaa, lacagta ahayd xasuustaa, goldi ahayd, goldi ahayd. Ah, waa kana yan dhawaad, ma fogeen xitaa meelahaanay ahayd. Haa, intay ahayd kan u ah, kan meeshaan ahayd waa toban iyo 29-ka Febraayo sanadkan. Macnaa qiimihii ugu badnaa one trade ka samey, macnaa hal trade qiimihii ugu badnaa ka samey waa intaas. Laakiin hadaa bil i weydiisaa ka badan tahay, bil mar, saddex mar, afar mar, something mar, waa iska baa bilaa cadad, waa iska qas qas waaye. Waxaas ugu badan ku dhiga, laakiin one trade qiimihii ugu badnaa kaas u ah. Qiimihii ugu yaraan aan lot ku sameeyo, anaa lotka ugu yar, ugu faqiirsan, lotkan 0.01 waa sintiyaal, waa sintiyaal, sintiyaal caadi ah. Macnaha ma ka dhignaa wax aad daciif, zaaid daciif ah waay. Macnaha boqolkii pip mataqaana, boqolkii pip suuqa $10 bas ka helaysa, $10 bas, 100 dhan oo pip suuqa dhaqaaqa oo $10 ka helay. Waxaa ku sameeyey marka lotkaas $120 ku sameeyey, $10 ma haya, waa u dhigmata 1200 oo pip u dhigmata, 1200 oo pip. Qiimihii ugu yaraa aan lot ku sameeya saas ii ah. Labada score scoreka u maleema qof Soomaali xataa u jebin doono insha Allah. Telegramka iyo bina saaran waa soo arki kartaan, real ku qoran, xataa lacag sax ayo ah real ku qoran, 2020-kii ahayd.
Sax sax.
Ha.
Aad baad umahadsantahay. Insha Allah anaguna 3000 waan ka samayn doonaa one day.
Ha, ma waa ka samaynaysaa insha Allah. Hadda chance sii haysataa, hadda chance hadda Fundiyaa jiraan, akoona fundiyaa jiraan badi marka 3000 waxay ku xiran tahay marka hadda akoonka haystay ku xiran tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Aniga akoon fund inaa haystay saasay ahayd. Marka hadda akoonka fundiga, akoonada fundiga, akoonada funding Akoonada fundingka ay ku xiran tahay.
Insha Allah, insha Allah ustaad, aad baad umahadsantahay.
Marka hadda 3,000, marka sababtoo akoonka u weyn yahay, hadday maanta akoonta 15,000 haysto kale, way kugu adagtahay marka inaad samayso $3,000 bishii, waa aad u adag tahay. Haddii akoon 50,000 haysto kale waa fududahay markaas kale, weli xataa ma fududa, waa ay adag tahay. Akoon 100,000 ninkii haysta, marka akoon 100,000 ku jirto kale ninkii haysta waxa u fududaa markaas. Marka ani akoon haysta 100,000, 100,000 hayay.
Ah, sax, insha Allah meel fog baynu wada hiigsan. Aad baad umahadsantahay, ustaadi.
Insha Allah walaal, insha Allah habeen wanaagsan. Bye bye.
Habeen lamid.